Waxa weeye horta meeshan ninkan mujaahidka ahee dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteen waynu wada ducaynaynaa. Kulli nafsin daa'iqatal mawt, qof kastaaba uu dhimanayaa, sabab kastaba ha ku dhinteen. Marka taa marka laga yimaado, horta meeshan dowladi kama jirto. Nidaam, ma garanaysaa, wax lagu baadho iyo nidaam qof qof dilay loo soo qabta iyo waxaan, ma garanaysaa, idinkaaba ka sheekeynaya. Horta waxaan, ma garanaysaa, kama jiraan meesha. Ninkan meesha qabsaday horta waa nin, ma garanaysaa, dee titlekii madaxweynenimo, ma garanaysaa, ku fadhiya oo annaka aflagaade iyo ay nooga tegi mayso, laakiin xaqiiqada meesha taallo waa laga hadlayaa. Systemkiisa qofku markuu uu dowlad madax u yahay ee uu system soo dhiso, yacni systemkaasi wuxuu ka turjumayaa uu soo dhisay shakhsiyadiisa iyo qofka wuxuu yahay, halkaasaa laga fahmaya. Marba dowladdu meesha keensaday iyo systemkiisu siduu u shaqeynaya laga fahmaya. Marka annaka imika dowlad annaku dadku waxay u codeeyeen musuq maasuq bay ka cabanayeen, qabyaalad bay ka cabanayeen, kala fogaanshiyay ka cabanayeen, dagaal bay ka cabanayeen, xorriyad la'aan bay ka cabanayeen, caburin bay ka cabanayeen. Ummadda Somaliland, ummadda reer Somaliland, xukuumaddii hore waxay xilka uga tuurtay, kelmaday uga tuurtay xilka waxay ahayd isbedel doon. Isbedel baa meesha laga doonayay. Wax isbedel wuxuu yimi oo noo muuqdaana ma jiro. Dadkii maalinba qof baa meel lagu biraynayaa.
Waar xagaayow, tanaaba ka xun maisleedahay, tan baa ka xunba.
Waanigan wadee, dadkii maalinba meel baad maqlaysaa, labaa lagu bireeyey, saddex baa lagu bireeyey, dad baa madaxa soo duubtay, farsamooyinaynan weligeenba hore u arag. Ninkii laga doonayey inuu waxan isbedelkii uu ku ololeeyey ay siyaasadiisa iyo xukuumaddiisa ka dhex muuqato, waxyaalahan dhacdhacaya uu ficil ka muujiyana, reerbaa
Waxa dhacdhacaya in adeer sirdoonkii horaa dadka laynaya, iyagaa laynaya.
Reerbaa ku ninkii laga doonayey inuu howlaha kala xaliyo oo uu kala wadana, waxaa laga soo casuumayaa hidda dhowr baa laga soo casuumayaa. Baarka kaale baa laleeyahay, daamkan balligan kaalay oo nooga fur baa laleeyahay, muxuaha, maqaska noogu jar. Waxaasuu ku mashquulsan yahay. Waa nin
Ciyaaladiibuu fadhiga uga kacaya, ciyaaladii iyo habrihii. Waxaan ku idhi dadkii mukhbaaradaha fadhiyey ayuu waxa sidaa ugu dhoolla cadaynay.
Soo dhigo.
Midda kale waxaad ku dartaa oo aad ku dartaa, yaa dadkan laynaya? Dadkan sirdoonkii ina bixi, ninkii isaga ahay oonu garanayno ayaa dadkan laynaya, isagaana lagu fashilinaya. Maad fahmaysaa? Waana lagu shaqaysanaya. Soo dhig.
Haa, aan soo dhigan adeer. Waxa weeye markaa inaad annaku meeshan intanu soo fuulo, xaashaa, annaku inaanu dad aflagaadayno ama aanu personal attack samayno ama cid shakhsiyadooda iyo dadnimadooda ku gafno.
Adigu aniga ha igu soconta, anigu cidaan heer iyo shimxeeda ka rabo ma jirto. Anigaad iga hadlaysaa, waryaa, anigaad leedahay waa badbaad iflagaadaysay.
Wallahi ma kaa hadlayo.
Waar anigaa kule waa doqon miciyo dheer iminkaan kuleeyahay, waryaa.
Inaad reedhe anigu taydan anaa sidayda u hadlaye.
Halgankiisiina lacag baa nooga baxday. Annagaa kuu sheegayna, waryaa, cidna ka baqi mayno. Heegada cusub anaa iminka kule doqon weeyaan neefa, anaa iminka kule. Haye, ma afkaygaad ila leedahay? Ka hadal danahaaga.
Inaadeer
Waxa naga soo gaadhay iyo waxa nooga baxay toona adigu ma ogid.
Inaadeer, anaa iska hadlayaan ku idhi.
Odaygan caanyada Odaygan caanyada qarashka iga baxay ma ogid, waryaa.
Anaa iska hadlaya. Inaadeer,
Ha dhameeyo quraxay, ha dhameeyo.
Inaadeer, inantan tolmoon ugu qoran tahay, anaa iska hadlaya, fikirkaygan ku hadlaya. Adiga wallahi kaama hadlaye. Ee hadalka waad soo dhamaysatay, inaa ridaan intayda dhamaysta. Anigu adiga kaama hadlaya. Anigu qof kastaaba meeshan wuxuu saaran yahay inuu rayigiisa iyo fikirkiisa ku hadle. Waxa weeye anigu meesha tan cid aan ku aflagaadeynaya ma jirto iyo cid aan personal attack ku samaynaya, laakiin systemka khaldan iyo dowlad xumada, anigu nin garxajisaan ahay, dee magac anigu ma ihi dadka u dhintay. Waa marka iyaga iyo kursiga aanu ka muuqano. Anigu qadiyad taa ka weyn baan u dhintaa, ma garanaysaa? Uma dhinto anigu magac yaal ma ihi. Anigu isla tirada buuxso oo adigana taariikhdu mar ha ku xusto, ha la yidhahda ninkaasi mar buu meesha ka taliyey. Anigu dadka ma garanaysaa, rayiga noocaasa aaminsan ee dadnimadooda hooseysa ee hankooda hooseeye uu yaryahay ma ihi. Waxaan ahay nin qadiyad taa ka weyn ku dhintaa.
Meeshan adeer, Somaliland waa beelo isu yimi. Nin waliba saami qaybsigiisa iyo xaqiisa hadduu meesha ka dhex waayo, kuma xisaabtamayo madaxweynahan meesha saarani. Waa isku magac baa tiine, wuu sheegayaa waxa ka maqan iyo wuxuu tabanayaba. Oo waxaa la yidhi labada ilmood ee ay hooyadu wada dhashay, hooyadu ka ooya ama ka qayliya ayuunbay afka wax u gelisaa, nin aamusani wuu qaday. Markaa anigu xaq aanan lahayn ma doonayo, laakiin iyadoo wadadii Ood Weyne qabyo ah, iyadoo anigu afka xajisba ku hadli maaye, bari oo dhan sidii uu uga dambeeyey dalka ee dowladii hore ay u ignore garayn jireen, haddana loo ignore gareeyo dam u yahay. Oo marba ina yar intay social media isa soo taagto odhanaysa bartan baan kaaga baahanay, isa soo taagto oo ninkii dalka ugu sarreeyey ay inan yaray amarka u qabanayso. Heedhe, anigana ma garanaysaa, oo codkaygii iyo xoolahaygii iyo adduunkaygiiba meeshan ku maqan yahay. Adeer, anigu u dhiman maayo hebel baan isku reernahayo kursiga saaran, xaqiiqadan sheegaya, cid aan aflagaadaynayana ma jirto, laakiin runtu waa lama huraan. Adeer, waxa weeye ninkan xisbigan Wadani, wallahi taariikh, anigu waxaan ahay nin 30 sano iyo dheeraad kusoo dhex jiray siyaasadda Somaliland, oo meesha ay wax u socdaan iyo meesha wax ka socdaan ma garanaya. Ninkan wuxuu u muuqdaa nin kow markii uu xisbigan Wadani markuu ururka ahaa, nin madaxa laga soo taabtay oo isaga gaar loo soo xushay oo loola soo baxay, oo rag ka xiniyo badan oo ka karti badan oo Garxajisa siyaasad lagu reebay baan aaminsanay inuu yahay. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin ushaada ninaad ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa. Ninkan niyow personalitygiisa iyo dadnimadiisa iyo nuglaantiisa horaa loo ogaa. Madaxaa lasoo taabtay oo xusbigii ururkiisa xitaa xusbi loogu soo bedelay, ilaa halkaa lagu soo gaadhsiiyey. Ma garanaysaa? Soomaaliduna waxaa la yidhi nin aanu shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Ilmahaaga yar ee caruurta ah ee aad iskuulka u dirto, haddii lasoo buligareeyo oo uu ilmo yar ka cabanayo, maalin biraahda ilmaha yar bay soo dilay, haddaad ku tidhaahdo macalinka u dir, macalinka u sheeg, waalidkii u sheeg, ilmahaagaa yar weligii waa la buligaraynayaa. Laakiin haddaad ilmahaaga yar ku tidhaahdo "Stand up for yourself, naftaada difaac," oo ilmaha yar ma garanaysaa doonaya inuu kugu kibro indhaa ku dhufo, ilmaha yari kalsooni buu helayaa, ilmihii yaraana dib oo dambaysa ugu soo dhici maayo. Waxaan uga socdaa, adeer, wixii lagaa arkaa lagula dhaqmayaa. Ninkan meesha haysta waxaa lagula dhaqmayaa wixii ishiisa laga arkay. Reer buu is yidhi baashir, anaa runta idiin sheegaye, reer isagoo fulaynimo iyo karti la'aan iyo cabsi ku jirta darteed isla yaan mucaarad xumi kugu kicin. Hadda wallaahi ninkaasi wuxuu ka dhimanaya waa mucaarad. Ilaan adeer, meeshan mucaarad unbaa dhacday, cidi xabad iskuma dhufatee. Waxa weeye isagoo mucaaradnimo ka cabsanaya ayuu iyagii dowladdii gacanta u geliyey. Iyagina may xishoonin, waayo anigan idin mahmahaya idin le Soomaali sharci kaama reeba, shantaada kaa reebtee saray, because ninka baada laga qaado waa lagu sii socdaaye, lagama hadho un. Mucaaradii uu ka cararayay oo laba jibaaran baa isagana xaggan looga dhiibay. Marka waxa weeyaan waa ninkani waa dherigii labada dhinac ba ka gubtay. Kuwii uu islahaa iska dhisna naf uma hayaan, tolkiina weji umuu dhigan, xukuumaddiisuna sidan kusii shaqayn mayso. Annagu waxaanu leenahay niyow siyaasadan haddii aan isbedel iminka laga arkin Cabdiraxmaan Ciro, yaa madaxweynaha dalka, haddaan siyaasadiisan fashilkaa isbedel laga arkin oo aanu ummadda isku wadin oo aanu tolkii usoo jeesanin oo aanu ummadda cadaalad iyo sinaan ku wada dhaqin oo fulinimadan iyo cabsidan iyo bahdilaada noocana aanu siyaasadiisa ka dhex muuqata aanu iska saarin, dee inaad dalka ma hogaaminayo. Anigoo Garxajisaa idin leh oo wallaahi oo bilaahi oo talaahaya, waana aflagaadayga maaha, daleecaniga maaha, waa xaqiiqa meesha taala oo intiinaa meesha saarinba aad ku fikiraysaan oo nin waliba uurka ka leeyahay waa run waxa lagu hadlaya. Marka anigu hadalka waan soo dhigay, dee hore inoo wada.
Maxaad karaa?
Ka soo horeeyay walaal.
Aabe. Ya.
Maxamed SMS.
War Maxamed, waa ku salaamaya.
Inanta saada shida horta may hadal intaas SMS Hargeysa soo Sii daa.
Aye, ku soo.
Haye walaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wallaahi horta waxaad iminka inankaa iga horreeyay ka hadlaya waa wax xaqiiqa ah. Inaadeer, horta iminka waxaad moodaa wadankii inuu u muuqday yacnii weji kale uu yeeshay. Isbedelkii aynu raadinaynaynu intaasoo sano usoo qaylinaynay wuxuu yeeshay weji kale oo inaan filay. Marka inaad haddaan soo noqdo ninkan la dilay habeen hore ee hudheelka lagu dhex dilay, anigu shakhsiyan haddaan qiyaaso ama fikirkayga, Waxaan dhihi karaa waa dil la soo qorsheeyey. Waayo, sababtu waxay tahay ee hudheel dedegan yihiin qol ka mida markay xabaddu amba isagu ha isku qarxiyo amba wax kale ha ku qarxiyaan ama daaqadda ha ka soo gasho, xabaddu markay dhacdo dadka qolalka ku xiga amba ninka receptionka fadhiya ama sakurataaska huteelku sideebay u maqli waayeen? Maxay tahay sababtaasi? Maxay tahay sidee u maqli waayeen? Midda labaad waxay tahay, meeshu maadaamay huteel tahay oo intaasoo qof ku soo hoyanayaan ay seexanayaan, ee mee kamaradii? Haddiibay dadkani xataa ilduufeen, meeday kamaradii huteelka? Meeday? Hadduu ninkan isagu isqarxiyey oo isagu gacantiisa sababsaday, maxaa loo sheegi waa loo arki waayey? Haddii dad kale soo galeen oy banaanka ka soo galeen, ileen dadka qofkan dilay waa qof banaanka ka soo galay un. Hadduu qof dilay, maxaa loo arki waayey? Maxay tahay kamaradii? Meeday kamaradii huteelka ilaalinaysa? Ileen adduunka huteel walba kamarad buu leeyahay. Meeday haddaanay waxaan qorshe wax laga soo shaqeeyo dad soo kasoo shaqeeyeen haddaanay hayn? Anigu waxaan aaminsanahay ninkani maadaamabay xabadi ku taallo oo jil la arkay inay xabadi ku taallo, shaqaalaha huteelka ka shaqaynaya qaarkood baa loo soo dhex maray. Si kaloo loo dili karaa, daaqad lagama soo toogan karo. Waayaad arkaysaa, meeshu waa dabaq aad u dheer oo xabaddu saa kuma gaadhayso, sariirtiisa kuma dili karto xabadda banaanka laga soo riday, laakiin gidaarka saruun bay ku dhici kartaa. Ninkan waxaa loo dilay shaqaalaha huteelka maxay ahayd ka shaqeeya ama receptionka habeenkii fadhiya ayaa loo soo dhex maray qaar ka mid ah, saasaana lagu dilay. Maxay ahayd haddii ay qorshahaas oo kale la fuliyey, kamarada waa laga soo shaqayn karaayo, waa la baktiin karaa. Sababta hadda kamarada loo la-ayo laleeyahay kamaradii may shaqaynayn, waayay u shaqaynayn? Ilaa weligeedba way shaqayn jirtay. Kamarada waa lasoo baktiyey oo waa laga soo shaqeeyey oo qorshay ahayd loo soo dejiyo oo lasoo degay oo laga maxay ahayd dadka laga soo baaraan degay ahayd. Sababta hadda kamarada loo waayay, waayo waxaa la yidhi kamaradu may shaqaynayn, waayayna u shaqaynayn. Haddiinay kamaradu shaqaynahaynba, mee dadkii maxay ahayd hoteelka degana maxay u maqli waayeen xabaddu? Ilaa way qarxaysaaye. Xataa haddii codkeeda lasoo gaabiyey, xabadda baaskoolada waa la gaabin karaa, codkeeda waa la yarin karaa, waxba afka looga xidhaa. Mee ninkii meeshan fadhiyey receptionka habeenka ku qornaayee fadhiyey? Mee? Dilkani huteelkan ma dhaafsiisna. Cidda huteelka shaqada ee habeenka ku qornayd ama shaqaalihiisa oo dhan waa inuu horta iyaga lasoo qaqabtaa. CID du waa inay u waraysataa, siyaabo kala duwan u waraysataa, sidii xog looga soo helo looga soo saaro. Hadda imika waxay ku leeyihiin wuu isdilay. Sideebay ku dhici kartaa inuu isagu isdilo? Sideebay ku dhici kartaa inuu isagu isdilo? Ma yacnii baaskoolada masafaynayay dhihi doonaas? Yacnii sideebuu madaxiisa baaskoolad ilaan wuu barkaday kuleeyihin oo wuu barkaday. Hadduu barkaday, baaskooladu ma waxay lahayd meelo badhadaa? Miyaanay meesha la qabtay gacantuu lahayn iskuwada mid? Miyaanay baaskoolad u hayn? Horta isdiliddu macquul maba noqon kartaba. Isagaa isku qarxiyay baaskoolad, macquul maba noqon kartaba. Ninkan waa la toogtay, ee sababtii loo toogtay waa in la keeno. Shalay waxaynu ogeen inamo yar yaroo dhalinyara inuu habeen fiid suuqa dhexdiisa baas lagu jarjaray. Ilaa hadda lama yaqaano ciddii ahaayeen iyo wixii dilay. Midda labaad, ha lays ilaaliyo dadka waddankii joogow, ha lays ilaaliyo waddanka.
Horta in adeer Inantahay in adeer aan afkaaga in yar duqsi ku noqde.
Wuu burburay.
Waddankan horta waxaa jirta dadkan maamulkii hore ama dadkan u dhashay goboladan
Waariyaahe. Kamarada furanaya dayax baa madoobaadee, mise waad aragtaa?
dadkan Hadalkaan wateesug walaal.
War anagu dayaxna ma aragnay, marka hore wuu nagu yaryahay, ma dayax baa madoobaaday?
Haye, caana caadi u arkaye balaadhiyo aan furte.
Dhegayso.
Balbalaadhika.
Haafuro oo hadalkaan wade criminologygaynu ka hadlaynaa iyo maxay eedeytay situationka meesha ka dhacay.
Ku soconaya, ku soco.
Walaal, horta waxaad ogaataa hoteelka meeshan horta waxaa jira dadku bastooladay wada wataan. Haddaad dadka aragteen ma garanaya anigu. Administrationkii meeshan ka horreeyey
Wallaahi, waa
dhalinyarada reerahaaya oo dhan waxay sitaan baaskoolado ayay sitaan. Waa haddaad la socoto Iyo haddii kaleba Reerkoo dhan baaskooladaa loo wada qaybiye, nin dhallinyaradoodoo dhan baaskooladay haystaan.
Waanogay. Waanogay, waanogay inaadeer, waanogay.
Taa waad la socotaa. Waxaan idiin sheegayaa marka hudheelka ninkan horta waxaa biyo kama dhibcaana oo duuban oo taalla in administrationkii hore ay ninkan raadinayeen. Maxay dayta weedh badan iyo maxay daytay colaad badanna ay kala dhex martay oo hadal ah oo afka hadal ah. In badanna ninkan in la dilo uu Muuse Bixi ku daba joogay iyo wixii meesha maamulayay hore iyo inamadiisii iyo sirdoonka iyo waxaa oo dhan. Meeshan waxaa jiray mashruuc gobolka Sanaaga oo idinku waxaan ku idhi bigger pictureka kama hadashaane, dhaqaale ah oo gobolkan Sanaag buurihiisa iyo macdanta ku jirtaba mashaariic sidaa Qool Caday oo kale u dhacday oo la saxiixday oo Muuse Biixi uu saxiixay oo lacagtii Sacad Cali Shire ay ugu soo dhacday bangiga oo la qaatay baa jirtay oo uu Boormadow ka ahaa qayb ka ahaa mashruuca. Waa haddaad la socotaan iyo haddii kale. Ninkanina wuxuu ahaa dadka mayalka adag ee gobolka loo soo mari waayey. Muuse Biixina in badan u hanjabay oo la xidhay hadda ka hor. Markaa horta ninkan sirdoonkii Muuse ayaa dilay, waxaana loo dilay gobolkaa Sanaag ayaa la doonayaa in wax allaale iyo wixii ka dhaqdhaqaaqa meeshan mashaariic baa soo gashay in maxay ahaydayta nin dhaqdhaqaaqaya oo wixii reerkanu hadday islaantoodu tidhaahdo kaalay, haddii odaygoodu yidhaahdo kaalay, haddii fanaankoodu yidhaahdo kaalay, waa kaa sidaa usoo raxlaynaya usoo ordaya. Daya. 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 Ha laga beerihii laga gubay, laga dhaqaajiyey meeshii, waxaa oo dhan waa gogol xaadh. Maad fahmaysaa? Dowladdanna waxyaabihii uu Muuse ku dhici waayey oo qabiil ahaan uu ugu dhici waayey Garxajis inuu ula tago ayaa odayga loo adeegsanayaa. Reerkani waad arkaysaa siday howlahooda u wataan, dhaamka gobolka Gabiley, dhaamamka biyaha, lacagta mushaarada naagaha ee oofawaaweynka ah loo qorayo, wax waliba meeshan iyagay u dhalatay. Ilaa iyo inankii yaraaye ee maxay ahaydaytay naasaha weynaaye fanaanka ahaa ee yar iyarka ahaa waata fadhiga uuga soo kacayo odaygu. Marka ninkani yaa maxaa tiri in adeer?
Waa ku dhagaysanayaa in adeer, ku soco.
Ha, malaha hoostaad ka qoslaysa, anigu waxba ma qariye eh. Waxba ma qariye eh.
Waaweynaha.
Dee inankii yaree naasaha weynaa iyo habrihii oofaha weynaa waata fadhiga looga kacayo.
Waa inan yaroo la dhalay oo loo yahay abti loo yahay.
Ama ha la dhalo ama yaan la dhalina, anigu wuxuun baan sheegayaa odaygani inuu reer u gacan galay oo reer un ugu jiro halkaasi. Anigu inanka yar iga ceeb la'eh. Yaa waxaan sheegayaa odaygani in adeer wuxuu iska dhaadhiciyey inuu reerkaa ka dhashay. Hadalkana waa idiin soo dhigay. Marka ninkana isagaa loo soo maray, dad badanna waa la dilayaa, waana idinka
In adeer, haa, wallahi waa runtaa. Horta in adeer waa runtaa, waad ku saxantay. Wax yar isig walaala, waan soo dhigayaa. Imika dilka ninkaasi wuu dhacay oo haddaynu qaylina iyo haddaynu madaxa isku istaagno ma soo celin karno, laakiin dilka ninkaas la dilay waa in laga istaagaa, meel adag laga istaagaa. Waa inaan si yaroo fudud la aasan, waa inaan si yaroo fudud lagaaga dhaadhicin isagaa isku qarxiyo, isagaa isdilay. Waa nin dilka ninka meel adag dabagal waa in lagu sameeyo, waayo waxaan ognay berri ka maalin rag baa la dili doonaa, madaxa amba madax dhaqameeda baa inta saasoo kale loogu soo dhuuntaa la dilaya, waad arki doontaa. Marka waan soo dhigayaaye, bal in adeer wadankii ha la isjiro, dadkowna isjira.
Mawlida ku soo celi, mawlida ku soo celi, reexaanta ku soco, reexaanta sine, reexaanta ku soco inaad.
War horta waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto marxuumka mujaahidka, ninka anagu qaaliga, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ani waxaan aaminsanahay maanta waxaan rabaa inaan in yar ka jawaabo. Maanta waxaan arkay iyada qolaa laga soo dilaacsaday oo wixii la rabo marxuumka lagula hadlayo, halkan uu ka tirsanaa, sidan uu ahaa, kanuu ahaa, bari buu carqalad ku ahaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaya ruuxaanta iyo caaqilka iyo inta meesha joogtaba. War baan idinka hayaa dee madaxweyne iyo warka ma sii daaya?
Ee yaris warkaaga noo dambe laga horeeya mudgal Axmed Dagaal.
Haye.
Horta markaa waxaan leeyahay annagu ma indhalin inaanu iyo waanu idin maqlayno, waanu idin arkayni. Halkaa ka dhaqlahaa. Horta marxuumku wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Idinkana dee laydinkama talagelinayo wuxuu ahaa iyo kuu maxaan ku idhahdaa iyo wuxuu ka tirsanaaday. Laakiin waxaan u sheegaya waxaad tihiin dad bila akhlaaq ah. Hadhowna maxaan ku idhaahdaa kaarka reer Sheekh Isxaaq xoqda oo dhaha reer Sheekh Isxaaq baa laysku keen dhahaayo nicleeya. Annagu taayada waan ku adkaysanaynaa, tiina ku adkaysta. Annagana maxaan ku idhahdaa xisaab idinka taalna ma aha, because waxaad tihiin dad meytida dabadooda ka hadla oo uray oo dhintay oo baktiyey oo 10 iimood aad leedihiin. Annagu waxba kagama diganaynaanu, laakiin waxaan idin leeyahay walaal, wuu idin ciila. Markii horena lama idaan hadli karayna, isagoo meytiya buu idin ciilay. Weli dadku ka tegay baana hadda idin ciilaya. Gobolka Barina cidduu carqalada kaga haya isagaa lahaa, Ilaahay ka suko, isaga ayaa ceerikabiyasanaa ka taliya, isagaa lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka halka ka qararac lahaa ee baraqda ka hayay, horta shame on you baan idin leeyahay. Hadhow baad waxaad odhanaysaan maxaan ku idhahdaa ay sheeg Garxajis baa halkan ka boodayo dadka ka ordayo halkan ka orday. Idinkaa useless oo ilaa iyo qiyaamii dacalkana haysta. Tolnimada iyo reer Sheekh Isxaaqnimada ka sheekaysaana idinkoo kalaanuba idiin nacna. Neytiyiinta intay halkaa ka soo furtaan 10 xumaanood iyo 10 qurun ayaad mujaahidiin u cadaana oo aad jiidataan oo aan weligood xabad ridin oo qamandida iyo disuuda iyo maxaan ku idhahdaa iyo saabuunaha dhaqi jiray oo dumar ah. Waxaanu ka sheegnay waxaanu ku darsanno midna ma laha. War bilaa edabiin baa tihiin oo maxaan ku idhaha magaca reer Sheekh Isxaaqna idinkaanu idiin nacnee. Adeer ka hagaaga dadkayaga. Ciilan iyo ciilantu dhashee meytida daba socota. Hadduu carqalad idinku haya haddii kaleba annaga ayaa adeero nool, annagaana taagan. Waxaana tihiin washaysiyiin aan waxba iskula hadhin oo maxaan ku idhaahdaa ii sheega ciilana oo magacu ciilo oo annagu maxaan ku hadhowna hoosta naga soo gala marka xabad lala dhaco. Kaaleya Garxajisowna difaaca, kaaleya noo jacarara waa liyaaxa. Waxaan ku idhi annagu mar dambe xataa adduunka haddii la yidhahdo waa laydin duubay, idinma caawinayno. Nin waliba dantiisa ha raacdo. Reer Sheekh Isxaaqa bireerka lagu sido ee marra lagugu caayayo ee mar mujaahidiintaada aan la dhaafayn, aan mar cidna lagu dhaafayn, mar meytidaadii oo tallaagada ku jirta la dhaafayn. War bilaa edabiin baa tihiin. Waxaad la tihiin dhidig saa meel walba usoo waxaysanayo magaca reer Sheekh Isxaaqna dilaya. Maxaan ku idhaahdaa ii sheeg meytida, nin meytida faktaa waayo qof meyti ka hadla oo maanta maxaan ku dhahay inaad haddaanu magac ku lahayn anagu noolaha adiga mid kaa quseeyo, adiga mid inuu ku quseeyo iyo inuu kuu shaqeeyo. Alla muxuu futadiina xoreeyey? Alla muxuu futadiina dadka hor istaagay? Futadan haanta idin leegi qamadidiidin wada jeexday. Ee maxaan ku idhahdaa weligiin maxaan ku idhahdaa gaadh laydinka hayey. Laakiin waxaan leeyahay naga dhammaada uskaga iyo uskagu dhalay magacana idinkaan idin nacnee dabada iska geliya qaata. Inan gumeediya waa inan gumeede.
Mawlidow soo dhow, Mawlid baan sinaya. Mawlid soo dhow walaal, Mawlid ma joogaa?
Maxamed waa dhaway. Horta waxaad siisaa mujaahidka warbixinta hayna siiye, bal ilka casasi horta warbixinta iyo hawsha inoo wado.
Mawlidaas ku soco inaad ku soco, ku soco, ku soco inaad.
Horta Maxamedow, waxaan leenahay ninkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Qof wax ku kordhin kara iyo qof wax ka tagi karaa toona ma jiro. Samafalkiisa iyo siduu cusbatalka gobolka gacanta ugu hayo, siduu intaa kulay jiray, cid waliba ogtay. Maalmihii dhaweeda abaartii siduu gobolka booyadaha ugu dhaaminayay, siduu dadka ugu gurmanayay, ciduu gurmanaysay may jirin. Horta Ilaahay ha u naxariisto. In maaragtay saaxiibal salaada buu ahaa, nin wadaada buu ahaa. Qof kastaana wuu dhimanayaa, kulli nafsi daa'iqatul mowt. Mid afxumo ku dhinta iyo mid khaatim xumo ku dhintaba intaba waa la wada mudanayaa. Hase haatee maanta may ahayn ninkaasu nin lasku turturo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa guduu yahay baad goyseene barkay baa kugu jira. Xaaladdu waynu ogna, waynu ka dherigsanay. Marxuumka hawshiisii halkaynu maraysana waynu ognahay. Xitaa qaar innakaabaaba intoo lacag la soo siiyey doonaya inay boqorboqaadho fadhiyaan oo ehelkiisa oo la jifaa oo waxay doonaan ku hadlayaynu arkaynay. Horta maanta halkaasaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa in nin dhintay nin $100 ama gabar $100 laydhaa waa lagu soo dirayaa bee sheegtay tiraa ninkanu dowlad iyo dadkaabuu dhib ku ahaa. Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaanu leenahay waa u dhammaatay dadkan iyo dadka jiritaankoodii. Mar haddii cirdigii iyo karaamadii iyo sharaftii ay halkaa marayso, maanta waxaynu dib ugu noqonaa ma jirto, waxaynu dib u dhiganaa ma jirto. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii kacay ee quursiga diiday, ee hadday noqoto tii Siyaad Barre iyo tan maanta, labadii madaxweyne iska horreeyey, madaxweynahan imika jooga ka horreeyeyba ku diiday inay maaragtay quursi iyo dhibaato gobolka ka gaarsiiyaan, isagoo ka godooday oo ka cadhaysan cadaalad darradii ka jirtay korneelka hore Caarama ka baxay Iyadoo Somaliland wada arkayay, iyagoo bahadii door halkaa ka wada fiirsanayay, ninkii yidhi ciidanka tuuta xidhan ee dadka rayidkaa laynaya xaq maaha ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay miisaanka xasanaadka kitaabkiisa gacanta ku geliyo. Somalilandna haddii sida lagu sii joogo, dad badan waa dhiman doonaan, cid kastaa waa dhiman doontaa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxaan leenahay bal kuwa gudihii jooga is ilaaliya. Waxaan leenahay kuwii ka soo hadhay ninkaa mujaahidka la fikirka ahaa ee la lodkiisa ahaa, war bal is ilaaliya baynu leenahay. Dadku wada dad maaha, dadkuna isku tal maaha. Dee meeshii waa aragtaano, xaaladdu maanta meel adag bay maraysaa, meel wax laga tiigsan kara ma marayso. Waa aragteeno dee asaasilashinyada iyo sida laiskugu filnay waynu arkaynaa. Waxaan leenahay nin waliba isjir, nin waliba is ilaali. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Hadday noqoto ninkan wuxuu ahaa nin maaragtay maalintii u dambeysay waa arkayseen Ceerigaabo na badbaadi bay bahayidoor halkaa ka lahaayeen. Ninkay ku muusanaabaya inay lahaayeen magaalada waa lagu soo duulayaayo waa la qabanayaa may ahayd xukuumadda maanta jirta. Axmed Cabdi bay dadku ku dhawaaqayeen iyagoo haan walbale inay maanta kuwii bahayidoor yidhaahdaan ninku saasuu haayo Somaliland iyo gobolku caqalad ku haa. Adeer, waa mid laydinka filayay maaha, laakiin wuxuunbaa sheegteen wejiyadiinii. Sheekh Isxaaqani waxaana sheegaysaan idinkaa ku faa'iiday, annaku kuma faa'iido. Sigaar baa sankii dabada laydinka gelinayey. Adeeradii baa garab taagnaa, dhinacna uga dhaqaaqi waayo darajo qaadanayay. Adeeradii baa markii dagaalku ku dhacayay ee lagu kala yaacay meeshan Siyaad ra'iisul wasaareyaal ka dhigayeen oo u kala cararayay oo u kala abtirsanayay. Labadiina bahayidoorba waa qayb baa ka hayday dowladdii u dambeeyey. Maxaa Siyaad Barre markuu dhacayay adeeradii buu ahaa kii markii Siyaad Barre yidhi oroo talkaa raaco iga tagin Garbahaarey ka gudbayey. Waxaasoo dhan anigoo jeclayn, hase haatee ay igu kalifteen inaan taariikhda ee taariikha badan ka sheekayn doono. Waxaan leeyahay maanta Somaliland dudu yahay inaad goysayna barhkay baa kugu jira. Taas waxaan leeyahay xukuumadda meesha haysaanu sheegaya. Dilka ninkaana waxaan rajaynaynaa in uu helo cadaalad. Waxaan rajaynaynaa, anigu ma odhanayo ninkaas waa uu isdileeyey, ninkaa la dilay ciddii doontaa ha disho, sirdoonkii doona ha loo adeegsado, wixii la doona ha loo adeegsado. Waxaan arkayaa qaar yarar oo beelaheena ka mid ah oo jahwareerinaya dadka oo le baryahanba ninkan keligii baa socday, baryahanba keligii baa socday. Ayaa ninkan nin maalqabeena buu ahaa, 10 dooyoon ka badan buu raashinka ku beeri jiray, maydh isagaa beeyada ka dhoofi jiray, buurta daabka ugu badan ku jiro isagaa hoos joogay oo gobolkiisa ahayd. Wax baahiyoo jiray ma jiro. Qofkuna hadduu muslim biyo yaqaana iskaba dilo. Waxaan leeyahay nimanka xukuumaddana waa idinka qaraxday. Ilaa hadda qof qura xukuumadda ka tirsan oo tacsiyadeeyey ma jiro. Nin agaasimo oo xukuumadda ku jiraan ku yidhi maxaad u tacsiyadeyn weyday? Wuxuu igu yidhi madaxdii iga sarreysaba may tacsiyadeyn oo xilkaa layga qaadaya. Horta nolosheenni halkaasay maraysaa in uu nin yidhaahdo nin inadeerkii haddaan tacsiyadeeyo xilkaa layga qaadaya. Annaguna waxaanu leenahay idinka idin tacsiyadeyn mayna markay maalintiina timaado, ama shil gaadha idinku dhiman ama tiina idin noqon doontaan, laakiin tacsi nagama helaysaan annaga. Haddii annaga ninkii maalintii aanu u baahnay dhiigga noo shubay kursigaana raggii isaga la mid tahaa ee isaga uu ka dambeeyey baa sabab u ahaa in la fuulo. Raggii buurta raggii quudinayey buu kow ka ahaa. Raggii buurta raggii saadkii midhaa u keenayey buu kow ka ahaa. Raggii buurta raggii lalahaa Axmed Cabdi ow raggaa ku gunto oo maanta waxay u baahan yihiin u keen buu qayb ka ahaa, ayuu kow ka ahaa, lambar one ka ahaa. Maalintii ay diigka iyo dulinimada iyo injirta iyo qurunka iyo quursiga iyo hablahoodii la garaacayay iyo kii isaga daba taagnaa xabadda ku riday iyo raggoodii jeelasha lagu riday iyo hablahoodii lagu yidhi dalka ka baxa, raggii diiday buu kow ka ahaa, isagii oo bareeraya tiimkii kaleba. Horta maanta intaasaynu sugaynaa. Geed walba midhaha hoos yaaluunbaa dee lagu qiimeeyaa. Geedka aan markaa biyo fiican helinna midho badan kama soo daataan, ka midho xun biyo yar helayna wax yar baa ka soo daatoo qaadha. Horta maanta geed xun baa inaga dulbaxay, waynu aragnaa. Anigu laba arrimood baan halkan marinayaa. Wax dowlad la idhaayo waxaan ka sheekaynaya anigu ma jiro. Waa nimanka ninkaa mujaahidka ee dhintay tacsiyadeyn waaye. Waa nimanka aaminsan haddii ay tacsiyadeeyaan xilkaa laga qaadaya, xukuumaddaa xilka ka qaadaysa. Horta goor aynu halkaa isla gaadhnay anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaahayow Garxajis iimaanka u soo celi, kursiga shanta sano ka raacayna uga reeb baan leeyahay. Taa intaasaan leeyahay. Shanta sano way dhammaanaysaa, bahayi joogna halkoodii bay inoo fadhiyaan, beri bay isku keen qaybinayaan, beri bay isku keen kaashanayaan, beri bay jeegaan dambe samayn doonaan. Ama gabiila ka sheekeeya, ama gobol ka sheekeeya, ama lacag cusub oo daabacdaa ka sheekeeya, duufaarisma daahiriyo kulligood buritoonun bay halkoodii ka bilaabayaan. Dabeetana Garxad soo kala shekiyey oo kala abtirsaday ayuun baynu halkii kasoo dhacaynaa. Inamadaa yareer ee faracasta ee qurbaha iyo gudaha jooga ee labalabada boqol loo qoray layidhi tolkiin iyo kala dila reerka ee islaamahaas taabada habeen walba ku jiray ee shadaadiinta u ekaaday sida munaafaqadu uga sheekaynayeen oo wejigooda nacbashi ku taala, rag iyo dumarba ay boqobogaadhaha usoo dhiibayaan, kolba midi leeyahay isagaa isdilay, isagaa waxaa sameeyey, xukuumaddu ninkanu dhib ku ahaa. Waxaan leeyahay shanta sano way dhammaanaysaa, baahidoorna way inoo fadhiyaan, dalkana colaado cusub iyo dhibaatooyin cusub baa laga abaabulayaa. Maasajku Muuse u diray madaxweynihii horreeyey Madaxweyne horena waxay ahayd anigu xusbi ilamay shaqayn taageerayaasha xusbiga Wadani. Macnaheedu waxa weeye idinkuna hala shaqaynina xukuumaddan. Message buu ahaa dhanka kale loo rogay. Nin caqli wuu garanaya, gabadh caqliguna way garanaysaa. Nacasna loo sheegi maayo, doqonna daa hadalkeed masaftaa dul fadhido. Waxaan leeyahay adeer, la isma gaarin. Iminkay mucaaradadii bilaabmaysaa, sanadkii laynoo qabtayna waa gabagabo. Waxaa ku difaacaysaan iyo waxaa ragga kale hortaysaan idinka idin talla, ama qol ka ooya habeenkii, ama qol isku camaamada, ama lacagta dowladda fiis iskugu dira. Adeer, waa la isuran yahay. Ninkii jawaabaya iyo inantii jawaabi jirtay banaanka usoo bax. Idinkoo ooyo duudka idinka daayo, kolla Gabiilay laydin geynayo, kolla laydinku xidhayo dila ayaanu usoo taagnay. Tii unbaana soo socota. Baahii doorna waa diyaarsan yihiin. Waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa ku jawaabaysaan dee waagu ha idiin baryo. Ninkii rageedi ka soo baxayna waa idinkaa cunaya, ama guri ku dila ama masaajid ku dhex dila. Dee waa aragtaan xaaladdu maanta halkay marayso. Ninkaa dilkiisiina dhinac uma dhaafsiisna. Nimankaa meesha xukuumadda jooga waa la ogayay, waa la shirqoolay. Waxaad ka garanaysaa in la shirqoolay. Tacsidiisii page quroo dowladdu leedahay lama soo dhigin. Nuun xukuumadda ka tirsan oo tacsi diray ma jiro. Kulligood way ka wada aamuseen, kulligood way ka wada shib bay yidhaahdeen. Dee waynu ognay, mayti mayti ku faraxdaynu noqonaynaaye. Dee idinkuna markaa dhimataa waa laydinku farxi doonaa sidaa maanta ninkaa ugu faraxdeen. Annakuna tacsi idiin diri mayno, waananu idinku farxi doonaa. Dee halkaynu isla tagniyo waxaynu kala helnaynu eegi doonaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, bahayi door waa ina sugayaan. Waktiguna waa gabagabo. 4 sanaa hore, 4-tii sanana waa dhammaadeen. Nin walaba faraskaad fuulayso iyo baqashaad fuulayso waa adiga nasiibkaa baan leeyahay. Candho waliba halkay sigtaan ayuun baynu eegi doonaa. Mid cararaya dabada kaga dhacdiyo, mid soo jeeday wejiga kaga dhacdaba, iyo mid yidhaahda Gabiilay baa laygu afdubo, la afdubo, gurigaygaa igu dhacayba. Dee waa wada joognaa. Dalkana dhibaato hor baa bilaamatay, in afka lasoo duubto, la isdilo, in la isbaado, in xabad la isku dhufto, waxaasoo dhan waynu aragnaa. Dee waxaanu leenahay adeer, ninkii dee ma garanaysaa goordhow wax isla hayow, dee adeer waa bilaamatay hawshii. Annaku waxaanu leenahay haddaanu nahay dhalinyarta Garxajis, rag iyo dumarba, gamcaynu isqabsanaynaa. War intaynoo hadhe haynu badbaadino. War ninkii naflow inta waddanka isbedelaya iskaga dhoof dalka. Waa inantii naflow waddankiisu isbedelaya iskaga carab baynu leenahay. Meeshan waxaan aynu leenahay waxbaa jira iyo waxbaa jira, magafayaal baa jooga. Waynu ognay waxa lasoo waariday. Afartan koonaba iska furan bay noqotay meeshu. Waynu ognay waxa dhex yaala. Wixii maanta laga carari jiray oo dhan baa jooga meesha. War anigu halkan yaynaan isku daalinin, waxa yaalla waynu ognahay. Nin walba ishaa ku macalina baan leeyahay. Nin waliba digtoonow, ilaa ka seexo, ilaa kasoo joogtii Burciya Hargeysa joogow. Dadka intii kalena waxaa leeyahay waar Burco iska joogo, Hargeysa isku imanina. Nimankaa soo hadhay ee reerka ee ka tirsan ee dhiigga lagu tuumayo, waar Burco iska joog iyo Ceerigaabo, dhulkaa Ilaahay baa saaqiina haya, waxba ha imanina Hargeysa. Mar haddii maanta guri Garxajisleeyba laydinku dhex dilayo oo laydin shirqoolayo, iyaga laydiin soo marayo, war halkiina iska joogaan leeyahay. Axmedow, dadkaada ka waad siinaya, waynu gaagaabsanaynaa, wixii su-aalaa waynu iskuga jawaabaynaa, halkaasaynu hawsha ka wadaynaa. Cid aynu uga aabayeelaynaa ma jiro, walaa inan yar, walaa islaan, walaa mid iiga sirdoon baanay baynaan u joojinayn. Waxay doonaan ha sameeyaan. Hadday xishoon waayaanay ninkii reerka ku jiray kolba maalin hanjabayaan, maalin mid ku dilayaan, layna kuna xishoon mayno. Waxaan leenahay ninkii dheeru ha naga dulboodo. Waxa samaynaysaa sameeya. Guritoona idinkoo ooyo duuflo oo guryaha ku cararayo oo laydin eryanayo sinidhaa la iskaga shubayuunbaa iman doonta. Shanta sanana inaguma filla. Dee wixii aynu beeran iyo wixii aynu islahayn iyo wixii aynu doonayna inaynu reerka uga tagna ee maaragtay ee ahaa tusaalena idinkaa laalay. Dee waynu joognaa baynu leenahay. Nin qoslaaye iyo nin kaba dacasa xidhanba waynu isku fadhinaa baynu leenahay.
Waayo, maxaa soo dhow? Ilkaasow, ilkaasaa siinaya ilkaas.
War horta aad baa idiin salaamayaa, Mawliid iyo dhammaan iyo hablaaba iyo Maxamed Caaqil Maxamedba. Horta waxa weeye xukuumaddani wixii la soo shaqeeyey ee shalay ee u soo halgamay horta way laynaysaa. Taa ku bishaaraysta. Waxay u laynaysaan idiin sheegayaa. Waxay isleedahay berri baa laydii adeegsanaya, Garxaj baa idiin adeegsanaya, midhamidhaysta ayay isleeyihin. Ma aha ninkan keliya, dhinaca dib keliya ahaan mayso. Sheekadani way soconaysaa, meel ku qoran. Waayo ninkan waxaa laga dhaadhiciyey, waxaa la yidhi inta shalay kuu soo halgantay ayaa beri kaa hor iman karta. Marka tala la soo siiyey wey, maaha tala uu leeyahay, waa tala la soo siiyey. Marka waxaa la yidhi intii shalay ee ay halkan kuu soo gashay laabaa la yidhi. Ma lay maqlayaa?
Ahaa, ku soco inaad waa lagu maqlaya.
Marka waxaa la yidhi intii shalay kuu soo halgantay, waxaa la yidhi midhmidhayso, in xabsiga u tir. Waad ogeydo, Liibaan baa laga bilaabay. Ninkii ugu horreeyey Liibaan buu ahaa la gowracay. Haddaba gartay, dhinaca dib baa ku xigay, qaar kalaa ku sii xiga. Waayo waxaa la doonayaa in meesha laga saaro raggii xiniyaa lahaa ee magacan Garxaajis lahaa ayaa la doonaya in laga saaro. Maxaa la doonayaa? Intaa uu sheegayo Mawliid ee boqol boqolka doolar loo soo dirayo in laga soo reebta la doonaya. Laakiin waxaan leenahay Waad la weydaan leen Ciroy, waad la weyday. Waan noolaanaynaa maalinta Ilaahay noogu talagalaan dhimanaynaa. Haddaba gartay, waxaanu kula sugaynaana maalintii ay sanadkaa Mawlid sheegay uu dhammaado ayaanu kula sugaynaa. Ogow, godobteennana maan ilaawin, xagga dambe gooska dambaan kugu haynaa. Haddaba gartay, maanta annagu gobolladii waanu ka baxnay, inta kalena waxaan leenahay war ka soo baxa, ka soo baxa ee kaalaya gobollada kale kaalaya. Meeshan waxay noqotay meel bahalgaleena oo dadka lagu ugarsada, qofka inta loo yeedhaa lagu dhex dilaya. Waxa weeye sidaa tacsiyada loo diray, waayo ma ninku dilaa Mawliidow tacsiye kuu soo diray? Xukuumaddan ayadaa dishay, tacsiyana u diri mayso. Haddaba gartay, laakiin waxaan leenahay loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Haddaba gartay, waa loo aarayaa, loo ooyi maaynayo. Annagana rag ooyo maniin, axdana waa laga ballamay. Haddaba gartay, waxaan leenahay Ciroy, waxaad doonta soo daa, ciddaad ka aad ka dheertay ka bood baan leenahay. Adiga xukuumaddaada xiiran waxaad samayn kart samee. Annagu waxaan kuri waan hubaysannahay, wixii maanta laga bilaabana nin waliba hubkii wuu qaadanaya. Haddaba gartay, cidda markaa hub la'aan lagu qabanaya aynu aragno. Haddaba gartay, waxaan leeyahay inta garxajiskii xalaasha ah ee wanaagsan, anigu la hadli maayo kuwan caada qaataha jin dagaagayan dambe. Waxaan la hadlayaa garxajiska xalaasha. War garxajiska xalaashow, xukuumadda bannaanka ka istaaga, bannaanka ka istaaga, ka baxa. Haddaba gartay, waxba ha taageerina, waxaan kuri waxba ha darina, waayo maanta dadka ku faraxsan dhinaca dib dhimashadiisa ee doonaya inay waxaan kuri dhinaca dib maanta ay ku faraxsan yihiin, ay halkaa ay ka tamaashaadayaan, dee berri aadna waxba kuu qaban maayaan. Marka waxaan leenahay eedhade, marka waxaan leeyahay dee dadka iska hubsada, aakhirana waa lama huraankiiyo buuri gabaygii baalkii Sanaa Carabi ayaa ku jirtay. Marka waxaan leeyahay ninkan wuu badheedhay, wuu badheedhsan yahay, inta harsana waa la laynayaa. Dhinaca dib wadaday marayn baa la marinaya. Haddaad Hargeysa sii joogtaan oo aad hubka qaadan oo ay isdifaacin, wallahi waa laydin laynaya. Waxa ku xiga oo fareen, waxa ku xiga odag yaraaye Maxamed Cali ee walaala ahaayeen, waxa ku xiga kaala kale. Marka waxaan leeyahay waa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay inaad arrintaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay waa nin walow isilaali, ninkani intii u xigtay buu laynayaa, loogu soo amar la soo siiyey. Waxaa la shaqeynaya xukuumaddii horaa tiri waxaa iska dhamay si aad ugu hagaagtay meesha oo shaqadaadana u hagaagto. Marka waxa weeye operation laga soo shaqeeyey weeye. Ninkana waxaan kuri loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Cidda dishana waanu ognahay, maaha asagaa isdilay iyo waxaan maaha, cidda ka dambaysa xaggaa dambaa waxaan kuri ay cid weliba og tahay. Marka waxaan leenahay adeer, inta dambe hadhayo nin waliba hubkaaga ku hayso hoosta oo isdifaac. Meesha xukuumadda ma joogto, waxaa jooga ninkaa maalin weliba raggan laynaya ee cadowgu ah ee u yaqaana inuu Garxajis cadow yihiin. Haddaba garta, Cirro Garxajis buu cadow ka dhigtay. Shalay raggii halkaa laabtuu garaacay ayuu cadow ka dhigtay, kuwii cadowgu ahaana hoostu soo gashaday. Marka waxaan leenahay Cirroy, halkaad gaadhid aadhadii biyo ka leef. Annagu wanaagna kaama rabno, waxaanu kaa rabnana male, xineeyaanu waxaanu kaala hor imanaynaa. Tii shalay aanu kaala hor Muuse kala hor imanana, wallahi toos kaaga hor imanana, annagoo kaa xishoonayn aan cidna ka tixgelinayn. Marka aad baa idiin salaamaya. Ku socda Maxmed.
Way sir Cabdirasaaq, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya horta xigaalow. Horta niyo ilmaada reer, marka siyaasad laga hadlaayo yaan qabiilka meesha la keenin. Waxaynu nahay dad reer Somaliland. Dee haddaad waxyaabo kale ka sheekaysaan, dee siyaasad maha waxaasi. Horta waan ka xunnahay mujaahidkaa la dilay. Haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland, special aan waxaan ahay nin Araba, marka aad baan uga xumahay kulley. Ninkeena qayim kale ee geesiga ah ee xiniyaha leh ee waxgalka ah, haddii aayaroo dhalatay la dilo waaba la xiri karaya. Hadday danahooda ka dhex arki waayeen qoladan meesha joogtay reer wadani ee xukuumadani, aayaroo dhalatay inay xidhaan bay ahayd. Laakiin in nin geesiya oo maxaan ku dhahdaa waxgala oo indhihii maxaan ku dhahdaayey barigaa ahaa, in aayaroo dhalatay maxaan ku dhahdaayey ii sheeg la toojargareeyo oo la asasiineeyo, waa dee wax inagu cusub, waa dhaqan inagu cusub. Marka dhaqankaana maynaan lahaan jirin. Dee waa ka xunnahay, waa u tacsiidaynaynaa ninkan mujaahidka ah. Kulley annagu ninku mar walba hadduu mujaahid yahay waa garabkeenna, waa geesigeenna, waa taariikhdeenna. Dembiguu doonaha galo, waa qofku waa bini aadan, dembi waa geli karaa, siyaasaduhu diidi karaa, waxbuu ka hor iman karaa, laakiin in laysdilo Oo ayaroo dhalata la yidhaahdo magaalo nabada oo big town ah oo maxaan ku rahdaa magaaladii reer Somaliland ee Hargeysa hudheel ku yaala maaragtay dee adduunkan casriga ah ee CC camerada leh ee maxaan ku rahdaa maaragtay waxyaabaha dhacay waa wax fool xun iyo wixii horeba ka horreeyeyba. Waxyaabahaas waxay kutusaysaa in maaragtay dee wax inagu cusub ay yihiin. Waxaan waa baqdingelin. Dee mar haddiiba maxaan ku rahdaa ninkii maxaan ku rahdaa qiyamka lahaa ee geesiga ahaa ee maxaan ku rahdaa taariikhda lahaa la doonayay in la dadafeeyo, dee inta kaleo dee anuma garanayo waxa u hadhay. Waxbaba inooma hadhinba, dee waxba inoomay hadhin. Marka waxaan ku talin lahaa tala xun bay qaadatay xukuumaddaasi, sababtoo ah maxaan ku rahdaa qofka noocaas oo kale qiyamka leh hadduu kaa hor yimaado ayaro dhalataa la xidhaa qofka. Intaasaaba ugu filan. Ama waxaa la yidhahdaa xabsi guriga, gurigaada ha ka bixin unbaa la yidhahdaa, ciidan unbaa la duldhigaa. Siyaabo badan baa loo xallin karay waxani oo loola xisaabtami karay hadduu danahooda ka hor yimi. Laakiin in maxaan ku rahdaa assassination lagu sameeyo oo dee nin la garanayo oo geesi ah oo maxaan ku rahdaa waxgal inoo ah, dee maanta garabkaasaa inagu bannaanaaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inamadiisaa uu dhalay iyo bedel khayr qaba inuu Ilaahay maaragtay kuwa uu dhalay ayaanu dugsanaynaa hadduu Eebba idmo. Laakiin waan ka xumahay anigu kulle shakhsiyan waan ka xumahay. Ma ogoli anigu ninkeena geesiga ah iyo maxaan ku rahdaa dadkeena indheer garadka ah iyo dadkeena aqoonta leh in aayaroo dhalatay la yidhaahdo maaragtay maxaan ku rahdaa.
War Cabdirasaaqow, waxaa fiidiyooyo badan isagoo Nimcaan la qaramaynaya ciidankii uu la socdaa lasoo daayay, moogta inaad aragtay mooyaane.
Absolutely, absolutely walaal. Nicmaa waa geesi walaalo, waa geesi. Tanna hadduu fahmi waa uu isaga tegay. Aabihiina waa dhal mujaahid. Wax walba oo maxaan ku rahdaa ay kasoo horjeeda qarannimadeena iyo sharafteenna iyo qiyamkeennana Nicmaan ma u malaynayo inuu qaadanayo. Weliba aan waxaan ahay dadka ku dhow dhow marka, laakiin waxaan dhacay anu waan ka xumahay, beri baanu ka nahay, shaqo kuma lihin, ma ogolin. Aayaroo dhalatay hadduu danahooda ka hor yimaado, inkeesba ay dhacdo xukuumaddan sare ee meesha joogta haddii danahooda ninkan uu ka hor yimi, waxay ahayd aayaroo dhalatay in la xidhay ahayd. Laakiin xaq uma leh nin dhulkiisii uu xoraystay jooga iyo halkuu nasabkiisa ka soo jeeday iyo magaalo xor ah uu Ilaahay ka soko aanu cidna ka baqanayn in la yidhaahdo hudheelkaa galo oo maaragtay la toojargareeyo. Innagu ma waxaynu nahay dee ma garanayo. Haddaynu geesigeena saa yeelayno maxaynu taariikh leenahay? Waxaynu taariikh leenahay male haba yaraatee. Wallahi garab baa inagu banaanaaday anigwey, waanu ka xunnahay maxaan ku rahdaa geerida foosha xun iyo assassinationkaas. Xukuumadduna aad bay ugu qaldan tahay. Waxba yaan la dadaboolin, waxba yaan la huursan. Anu waxaan qabaa dadkeenna indheergarad
Xitaa hal tacsiya may soo dhigin, hal tacsiya may soo dhigin.
Ha, dadkeenna indheergaradka ah.
Mar baa maqli jiray ninku dilay da kaama naxa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inkees xitaa haddii ay dhacday, hadduu ninkani dembiye uu ku jiro ama uu ka hor yimaado siyaasadooda, waa la xiri karay. Ayaroo dhalatay, ayaroo dhalataa la xiri karay. Nin muwaadinoo dalkiisa joogo dowladdiisa ay xidhayaa ka hadli kara? Cidi kama hadli karto. Laakiin dilka iyo sumaynta iyo assassinationka waa wax inaga cusub. Marka waanu ka xunnahay, waanu u tacsiidaynaynaa ninka mujaahidka ah ee sharafta leh ee qiimaha nagu leh. Haddaanu nahay weliba dadkaa reer Sheekh Isxaaq, dadkaa bariga ahna de indhahoodu uu ahaa nin firfircoon buu ahaa. Taariikhdiisa marka dib loo eego, isagoo yaroo maxaan ku dhahdaa da'yar ayuu qoriga u qaatay si uu u diido maxaan ku dhahdaa iisheeg dulliga iyo maxaan ku dhahdaa gumaysigii Afweyne ugu hor yimi. Intii kalena dee way dhici kartaa, qofku waa bini'aadanku sideedaba. Inteenan imika reer Somaliland dee xisbiyaynu isku diidi karnaa, siyaasadaynu isku diidi karnaa, laakiin macnaheedu maaha in laysdilo ama qofka geesiga ah ee qiyamka leh adduunka la dhaafiyo maaha ama la sumeeyo. Waa qalad weeyaan waxaas. Marka waxyaabahaas waxaad moodaa inay nagu cusub yihiin, qoladana inay waxyaabaha faraha kula jiraan. Ha ka waantoobaan waanu leenahay, ha ka waantoobaan. Hadday ujeeddo kale leeyihiin ama ay doonayaan dalka inay qalqaliyaanna, dee gaarigan ma wadi karaana, ha isaga tagaan. Billah calaykum, maxaa wareerba geliyey iyo in maxaan ku dhaha dadkeena indheer garadka ah maxaan ku dhaha indhaha laga rido? Macquul maaha taas, waxaynu yeelayna maaha. Haddii waxyaabo hore ay horey u dhici jireen
Marka gaariga hadday wadi kari waayeen waddada kala baxay waana iska dhigaan.
Inaadeer waa inay isaga tagaan, haa, xilka waa inay isaga tagaan. Haddaad wadi weyda xilka kaabaneydka Cabdiraxmaan Cirow, waxaanu ku leenahay ayro dhalatay iska tag. Muwaadiniinta iyo dadka sharafta leh iyo dadka indheer garadka iyo culummada.
Bari ayaamo dhaweyto wixii lagu waala Maraykankayna ictiraafaya, Maraykankayna been markay been noqotay.
Walaal keesba walaal i dhegeyso, siyaasadaheena arrimaha dibadda oo kale hadduu ninkani lid ku yahay, haddiiba ay dhacdo, eeg hadda qofka waa la xidhi karaa ayaroo dhalatay, dalkiisaa lagu maxkamadayn karaa.
Ayaa berigii dhaweyto waxaa lagu mashquuliyey moogtay Maraykankayna ictiraafaya, ictiraafka waa kan markii wixii been noqdeen ba ninkan haddana dadka indhaha loo saaray
In adeer ama ha nala ictiraafo ama yaan nala ictiraafina, ninkani hadday dowladdan isfahmi waayeen waa la xidhi karay. Yaa ka hadli lahaa haddii la xidhi lahaa? Dalkiisuu joogaa, sharcigiisuu hoos joogaa, waa xukuumaddiisii, halkaasaa ayroo dhalatay lagu hayn lahaa. Laakiin in nin dhan oo geesiya oo qiyam leh oo maxaan ku dhahdaa indhihii reer Sheekh Isxaaqa in indhaha laga rido oo taariikhdooda la tirtiro, waxaynu yeelayna maaha. Waynu ka dhiidhiyaynaa, yaan la yeelin.
Yaan la aamusin, ha baqanina. Maxaan ku dhahdaa, isha hayna dhaafaan qoladan dadka asasiinaynaysa. Assassinationku waa inaga madnuuc, ilmaada reyaal, inaynu isdilno. Aniga iminka kula hadlaya, haddaad iqoonsato oo aad aragtay inaan danahaada ka hor imanayo iyo arrimahaada, ayaroo dhalataad ay odhan kartaa, "War ninkan qabtoo xidha." Laakiin dil macquul maaha walaa, waa hawl cadownimo weeyaan waxaas. Waa cadowgaa saas ku sameeya. Marka anu ma garanaayo qole waxaan maqlaaya le, maxaan ku dhahdaye, ii sheegay ninkaas balwad ma lahayn sida taariikhdiisa laygu sheegay. Waa nin wuxuu ahaa Nin mutaeeda buu ahaa, aan balwad lahayn, oon qaadka cunin, oon sigaarka cabin, oon weligii balwadayn ilaa yaraantiisii.
Sheekh buu sheekh buu ahaa dawo maxaa?
Wejigiisay ka muuqataa, aqoontiisay ka muuqatay, geesnimadiisay ka muuqatay, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, siduu maaragtay uu wax isaga celinayay ka muuqatay. Maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, hadduu dowladaha ka hor yimid de xaq buu leeyahay, qofku waa muwaadin. Maxaa loola yaabaya? Qofka bini'aadamka waxbuu diidi karaa. Anigu waan dhaliili karaa iminka dowladdan dhisan, waxaan dhihi karaa, "Cabdiraxmaan oo adiga iyo xukuumaddaada waxaasaad ku qaldantihiin." Marka dee waa xaqbana waan u leeyahay, muwaadin baan ahay, ma ogta? Laakiin in la yidhahdo Cabdirasaaq ha la dhaafiyo adduunyadu, ha la suneeyo, dee ilmaada reer, waxaas waa dhaqan inagu cusub. Waxaanu leenahay markaa down Cabdiraxmaan Ciraanu leenahay iyo xukuumaddiisa. Xukuumaddaadu way xiiran tahay, waa cadow. Waxay doonaysaa in maaragtay haldoorkeenna iyo dadkeenna qiyamka leh iyo dadkeenna taariikhda kule dalkan Somaliland ee na soo xoreeyey, ee maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, dhibaatadii aanu ogeyn nagala soo baxay, ee nafa badan inoo huray, ee waqti badan ina geliyey, in aayaroo dhalatay adduunka la dhaafiya oo la yidhaahdaa maaragtay si kalu ahaa iyo waa sidan, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaynu yeelaynana maaha, waxa ayaan la yeelin iyo ha laga dhiidhiyo. Haddii kale kuwa kale ku iman doontaa berri toole nin arabaa la dili doonaayo magac leh, ama shiiq ah, ama maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, sarkaal ah, ama magac nagu leh. Marka ma yeelayna waxaynu yeelayna maaha, waxaynu la qabna maaha, waxaynu ku dooranay maaha. Waxa weeye haddii aad hagi weydo oo maxaan ku dhahdaye administrationka iyo cadaaladda iyo sinaanta aad dadka ku hagi weyday iyo waxaanu kuu doorannoon kuu idmanay, macnaheedu maaha inaad dadka asasiinaysaan qolada kuranee meesha joogta.
Waaya kuu soo noqday hadalka soo gaabi, soo gaabi walaal, qofkan asiye.
Anyway, markaa waxaan leeyahay waa fashil weeyaan, qaawan weeyaan in maadeerayaal. Waanu ka xunnahay reerkaa uu ka dhintay iyo carruurtiisana waanu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannadii firdowsa ahayd ha ka waraabiyo. Marka halkaasaan kaga baxay anugu.
Haa waaya, Cajabo soo dhow, Cajabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Horta caaqil, anigu su'aal baan kuu qabaa. Kudheelka lagu dila yaale.
Yaa?
Kudheelka lagu dila yaale.
Udheel Soomaali wuxuu ku yaalan yahay Musacara.
Muuse Anaa u sheegay Muuse Caraa iskale, Muuse Caraale.
Ya. Garxajis baa isdilay. Garxajis baa loo Garxajis un baa la isdilay dee. Maxaa loo sheegi marka? Maxaa la ooyeysaan Garxajis marka idinkan ba isdilay.
Walaal, Garxajis ma anu nin Arabaan ahay kula hadlaayo, haddana ma ogolin ninkeena magaca leh ee mujaahidka ah ee qiimaha leh, hadduu doono mucaarid ha ku noqdo xukuumadda, in la dila maaha.
Haa.
Cajabo aduu qolamaad tahay?
Maa la xidha Maxaa loo xidhi waaya?
Cajabo waa qolama?
Maxaa loo xidhi waaya?
G36 baan ahay.
Yaad ka tahay teacher six?
Haa.
Yaad ka tahay markaa?
Yaad ka lagu badan yihiin.
Inta kale.
Ciidagale yaad ka tahay?
Warkana
Hudheelka maxaa lagu soo hudheelka did ninkii hudheelka iska lahaa baa loo haystay cidiisii uga shaqaynayay. Iskama soo gala hudheel. Ammaanka loo ilaaliyo.
Beegsi muudgal, beegsi muudgal. Haye.
Markaas cid kale ha eersanina. Idinkaba dowladdiina eersada ama is eersada Garxajiso, idinkaa is yaqaaneen. Halo ooye, idinkaa isdilay, ciil baaba iga keen haya wallaahi bilaahi. Intaa dadkiini laysan ba haddana hadduu meelo kale ku dhiman lahaa, haa, waxaa la sheegi lahaa. Laakiinse gacantiin iyo gurigiinaba ku dhintay. War idinkaa doqonnimada iskale idhaafa. Waar muudkay geli, khayr Allah ku siiya.
Oo yaa tahay adigu, walaal?
Muudkay geli, kuwa la dildilaya ooyeysaan uma idinku mardi kamid ah idinkiinan ooyay oran.
Garxajis baad kama tahay mise awal baa tahay adigu?
Mayaan, Garxajis baana.
Okay.
Haya, xukuumadda disho, xukuumaddu waa qoloma markaa? Xukuumaddu waa qoloma inaad
Adhantikus in xukuumaddu dishay uu dembi ah qofka ciro malahi, ciro wuu dilay, laakiin tiise adhano ilaah bay iga og, laakiin se ismalihi anu ciro wax buu dilay. Runta ilaah baa jecel.
Dee horta war badan waa lagu siiyey. Ma hadli karaa horta?
Haa, sii daa walaal.
Adigu yaa tahay adigu? Horta inta hadalka lagula Anaa ku gelinaya, joogo.
Waar muudi geli caaqilo.
Haye.
Hay, adigu adiguna
Horta maxaa tiri?
La taliya waayo.
Garxajis baan ahaa in adeer yaad kaaga dhig yaa tahay bay idinkaga dhigtay.
Sii dawaaye.
Ha waa lagaga dhigto dad baa walaala kula maaragtay lama rabo oo maxaan ku irahdaa tuubaraaca oo haddaanu xataa anagu dadkayaga ku socono dee annaga inoo tala ma rabno wax isu kaaya qariyo isku kaaya sii roga e.
Walaal eeg, inantaay, ma jirto waxaasi, wax la yidhahdaa waxaasi ma jirto.
Inaadeer adigu nin fiican baa tahay, aan kuu sheego wallaahi dadka xalaasha abaad ma tahaye. Inaadeer horta qaar baa noo yimaada oo annaga sare noo raaco, aan ogay adiga lagama hadlaya.
Horta inaadeer anigay dhegeyso, horta sidaadabay dhegeyso. Eeg, annaga ninkeenna xiniyaha leh ee taariikhda leh ninka doonaya inuu indhaha ka rido ma yeelayna walaalo. Waayo walaalkay marka la dilo, eeg, walaalkay marka la dilo anna way igu soo socotaa, soo moogid ushaa.
Inaadeer
Mustaqa mudigal, anaa hadalka qaybinaya.
Caaqil, waa ku salaamay.
Ah, soo dhow
Ayaa ku socda.
Caawa mawduuca iga dabagey, iga dabagey.
Mudiga
Bal hadda baa lagaa dabageynaya, naga yara aamusa horta aan hadalka hala kala qaybsadee. Dee waa yaa hadlaya ma yar guudkaan gala mise waan hadlaa?
Mala sii daa inaad sii daa, waan dejiyo ninka hadlaya.
Horta niyow waxani wax maaha sahla oo idinku inagu aynu fahmayno, aynu inagu dadkeena shacabka waxaynu fahmayno. Horta sheekadan way ka weyn tahay. Sheekadani niyow dushay kasoo bilaabantay Soomaaliya. Somaliland sideedaba aslan waa loo soo jeestay, waxana waa wax shisheeya wado xag Maraykan iyo Ingiriis iyo ummadahan gumaystaha ayay sheekadu marka hore ka socotaa. Ma garanaysaa? Anigu waxaan ogaa 2000 iyo
Madaxweyne Maraykan ku ahaa, maxaa dadkaa soo gelinaya?
Aamus horta ma waha maya maya qofka biniaadanka marka lagu haysto wax walba waa lagugu socodsiinaya in adeere. 2013kii 23kii waxa bilaabmay in maxay hayday nimankan saraakiisha Africom ay ka dhammaan waayaan Hargeysa oo ay sii socdaan oo ay soo socdaan oo ay sii socdaan oo ay soo socdaan oo ay madaxweyne Biixi uu ku adkaaday, ku adkaaday, ku adkaaday oo isfahmi waayeen. Waxyaalo badan oo Muuse Biixi gaaladu kaga soo horjeedeenna waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi inuu amniga adkeeyey, inuu ciidamo badan tababaray, inuu dadku wax beeranayeen, in aan faragelinta shisheeyaha sidaa loogu
Muuse waa tegay, hadduu xumaa iyo hadduu ficnaa ina dhaaf.
Ninkaadi ahay mud gal inaad arkaa soo bixin mudday.
Gaaroodiya in adeer ma fiican tahay? Soo dhawo quraxay, long time no see.
Gaaradii soo dhow.
Inadeertay macaan sharaf badan aad baan idin salaamaya namadeedaba salaan qaali inaadeen.
Gaaradii soo dhow.
Kaa dhintayna inaadeer desamriga imaan baan leeyahay. Dadkan le waxbaa la ooyayaa le muxuaha garxajisbaan yaa ooyaya barooranaya dad barooranaysa ma jirto de waxa ninkaa dhintay baa laga hadlayaa la sheegaya. Ciidagale mid waliba sheeganaysaa meesha neecda ka haysa haddii aynu ciidagalaba was. Inaadeer ilaahay ninkaa dhintayna ha u naxariisto. Daawalna dadka lama leyn jirin dadkan dadkii dhintay dadka dadka laynaya laleeyahay haddana datan laleeyahay ninka isaga bastoolada iskaga qaraxda oo dadku igu sheekeeyeen.
Waa been walaal.
Qolkiinan unbaa sheekadan ka maqlay.
Waa been walaal. Ninkan nin wuxuu ahaa hubka yaqaana ka ganacsada, markaa nin xabad isku qarxinaya maaha walaal. Qofkan hubka garanayn baa layaa ku qaraxdee. Nin waxaan garanayo waxaan ba isagoo ka ganacsado furfuro oo isagoo furfuraya isagoo isku socdaba yaqaana buu ahaa. Marka waa shaar loo gelinayo dabka lagu daminayo weeye.
Wallaahi naadir waa dhibaato.
Nin weyn oo isnab ahaa, mujaahid ahaa, gobolka dhan ee Sanaag caan ka ahaa, inay dowladdu tacsiyadeyn weydo waxay ka mid tahay cadaymaha sheegan ee ka dambeysay dilka. Sii daynada.
Annaga inaada dhibaata bayna haysato de. Ilaahay nabar gardaraa inooga dhigo wixiina gaadhaba ninkaana Allah u naxariisto.
In adeer Liibaan wuxuu sii sheegayay unbaa
Hadaanu hadalnana noo hadal baas haddii kalena adiga saa laga dayn maayaa layidhi inaadeer bal iska aamusay anigu.
Wallaahi runteedii bilaahi talaa hadhow way qabsanayaan mogta lawooni ognaanta gaarwado qoran qalbi waa.
Maya wallaahi waxay ku jirtaa hablaha aadka iyo aadka dahabka wixii aan ugu jecelahay ilmaadeeraday. Waa qof sharaf leh, dabeetana reerka way ku jahwareerta. Marka waxay leedahay yaan
Hadhow way qabsanayaan, hadhow way qabsanayaan. Aw kaalay gaaroodi inaad
iyadoo
Inaadan inaanan wallaahi inaadan ilaahay subxaana
qolkayga ma lagugu qabsadaa? Qolkayga ma lagugu qabsadaa horta?
Kun jeer baa inaadan leeqabsan, laakiin anu miyaanu joojiya inaad qofka iska weyne dabarkii hogaanka goosataane afarteeda madhinaada iyo buruqdeeda waan tuurtaa waanan degaa, laakiin waxaan ku hadlaya waxaan ku aamusaabanan garanayn ba inaadeer wallaahi alcadiim.
Aad baan maanta ninkaa uga xumay.
Maxay kugu yahay? Qolkaa Qolkaa tigin baa lagu yidhi walaal.
Bisinka iyo Yaasiinka, haa, madaxweynaha cayda weligay macaayin baan ku idhaa, haa, caydiisa dhakada iga saaray, laakiin waa la dhaliilay.
Hablaha ugu sharafta badan baad ku jirtaa gaaroodi dadkii ka baxsan weynayaa ka baxsan.
Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi wabilaahi, ninkaa waan ka naxay wallaahi.
Iminka walaal iminka black
Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin waxa laiga soo dhaadhiciyo laygu soo shubay.
Iminka waxaan ka hadlaynaa nin la dilay oo dee dhibaato loo geystay oo halkaa joogo caan ahaa oo nin mujaahid oo reerka magaca leh oo mujaahid oo magaca leh oo tayala buu ahaa. Kaasaynu ka hadlaynaa. Madaxweynaha ma caynayna dhaha xukuumadda ka dambeysay dilkiisa mooyaane. Taas taa ma laga yaaba in lagugu qabsadaba?
Walba u badi, laakiin ma la tacsiyadeeyey inanka dhintaa?
May, qof dowladda iyo reer habe iyo garxajistoona ma tacsiyada.
Habkii Liibaan looga dhici jiray ma garanay baa looga dhacay.
Dhabtii baa looga dhacay.
Liibaan looga dhici jiray waa laga wada aamusay.
Walaale, dhibaataaba horta walaa, dhibaatadan waxaaba inoogu soo korodhayna dee afarteedan hadlaya walaal, waxba sheegi mayna islaamahaniye ee masaakiinta Ingiriiska iyo Yurub waa ku balanbalsaniye. Waxaabay dhibaatadu tahayba qofkii dhintay, kii la qabsado, kii la xidho, waaba naga qariya laba qolo, inaga ilaaliya dadka saynu ugu jirna dadkiisaga ilaalinaynay, yaan layna maqlin inagoo tacsidan, yaan layna arkin inagoo muxuuha ka hadlayna, yaan layna arkin.
Ismaqal ma jiro walaalayaal.
Hay soo dhow, hay soo dhow, sii daa, ku soco.
Seetiin.
Sii daa, ku soo dhow haa.
Walaalahay, gabar walaashiina oo baahan, Ilaahay dartiis ilmo yaryar iga baahan. Qofkii
Iimaan buuxay, soo dhow. Kol bay ku jiraan. Waa run, waa hablaha lagu qabsaday gaarood ku jirtaa. Qolka maxaa u tagtaa? Caaqil Maxamed qolkiisa maxaa u tagtaa? Waa hablaha lagu qabsado weeye. Dadka waxa ku qabsada dad shaambadaa la wareegaya oo aan jirin. Halka madaxweynaha laguma caayo, madaxweynahana laguma jeclaado.
Xataa qofka yimaadee laa-intayada laga quustay ee dee waalida la qoray mooye, waxa kale taleefon baa lagu wareeriyaa, waa la mashquuliyaa, masiiba lagu darsadaa. Waxaa ku
Waa soo wacaya, waa kuwa imka iyagaa wacaya.
Aan kuu sheega marka, aniga waxaan leeyahay walle idinkaa laydin hambahambaysan. Kan maanta la dilayba wuxuu aaminsanaa, maxaan ku idhahdaa, adduunka usoo dhimanayay magaca.
Wata wata waa Cararta gaaroodi soo dhaqo.
Markaa kuu sheego horta, adigu waxaan ku weydiiyey Maxamedow, haadee hablaha ma caydid inaadeer maanta su-aal iiga jawaab kowde, ilaa markaynu halkaas soo wada karro ummadun baynu ku raranay, wax isma weydiinay. Inaadeerow, hablaha ma caydid oo mujaahidiinteenna ma caydid oo salaadiinteenna ma caydid oo kuwii dhintay meytideenna ma caydid oo maan arkin weli adigoo ka laalaada, maxaan ku yidhaahdaaye, dadkeennii haldoorkaa kii noolaa iyo kii tegay toona. Maxaa markaa kuwa meytidii caayay ee raggeennii legasigiisa aynu ku jirnay caayaan waxba u reeban ee aan, maxaan ku idhaahdaaye, wax allaale canjaradooda haddaad dhegaysatid aad xataa wiswisay oo manta ku qabanayo aanad wiigag cunto cunayn. Kuwa waa la sabooraya, waxa laleeyahay ciray waardiye ka yihiin oo muxuu cira u maagay, muxuu dowladda u maagay ayay kuwaasu hayaan. Adiga waxa lagugu maagaya la kuwaaba dadba u taga oo naaga huguftamo kuwa qolaal iskaga laalaadina heer ha cira waa ka sheegeen dadkii ka sitay ee meesha tan u yimi. Cira hadduu nool yahay xataa afkiisa isku difaaci karaa, waana madaxweyne meytideennii ee salaadiinteennii ka abkab kasoo jeeda. Kuwa caaya, kuwa daaqadahooda kora, ma cid maagaysaad aragta? Miyaad aragta?
Inaad maya dadka anigu waxaan horta reerka gumbuurka iyagu waxaan nahay reerka talada waxaa kasoo jeeda reerka gumbuur u taliya talina annagaa talina nalooma taliyo.
Dee may horta iga jawaab intaanad gumbuur bayla aadin, waxaad ka jawaabtaa oo keliya war nimanka dadkaa caaya, nimanka kuwa caaya looma tago oo lama yidhaahdo inaadeer qolkeeda maxaad u tagtay, oo anigu qofkaasaananba ka wiswisi lahay oo maan dhawaadeen, waan ka wiswisi lahaa, mantag ba iga qaban lahaa ninka meyti aan dhaafayn mayg reerkiisa dhexdiisa ka qaadanaya wuxuu jeclaa iyo wixii looga tegayba fulaha inta dal loo soo xoreeyey oo loo soo dhintay oo intaa lasoo leekaysiiyey, dadkii u soo xoreeyo meytiya caayaya iyo inta noolba caayaysa, kuwa qolaalkooda ka laalaaga lama maage. Waxa adiga lagugu maagaa muxuu yahay iyo qofka kuu yimaado?
Horta inaadeer anigu horta munaafiq ma yihi, munaafiqna ima taliyo.
Munaafiqiintana ninka ragga dadka maaragtay dadka caaya waa dad lagu dee lasoo diro munaafiqada WhatsApp lagu soo diray weeye oo layidhi dadka caaya oo munaafiq baa ka dambeeya. Markaana munaafiqna maihi, munaafiqna ima taliyo, laymana dira in adeer taydaa ku socdaa, anaa taliya, layma taliyo in adeer. Marka dee dadka waxa la kaxaystaa oo la yidhahdo dadka cay.
Caqil, waa ku salaamay, ha ituurin.
Dadka Caqligooda la kaxaysta la yidhahdo kacay idinku dadka la yeesho.
Qorahdayda.
Naga galmaniyo ninka naga hadal badan.
Wuu hadlayaa dahab.
Naga degniyo.
Haye, ku soco.
Marka munaafaqada waxa weeye dadka munaafaqada wada ee dadka inta WhatsApp ku ururiyaan halkaa qofkaa caya qofkaa dee dadkaana waxaan leenahay ina yaroo leeg oo yani iyadoo ka caqli badan inuu ku shaqaysane maskaxda iyo caqliguna ha taliyo. TikToka nina looma yeedhiyo, nin walba moobilkiisa iyo khadkiisa isagaa leh, tuu doonana afkiisuu qorayaa, tuu doonuu ku hadlayaa. Dee cidna aabihii hooyadii maa cidna ka habaysan maayo adeer. Marka waxaan leeyahay yaan lagu taleyn adeer adigoo 60 jira inan yaroo ku leeg yaanu kugu shubo sida dhaatada.
Walaalow, bal inankana ha tuurin.
Aaladaada ha shaqeyso, ha shaqeyso, ha shaqeysa in adeer baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay in adeer ha shaqeyso. Kalsoonida qof kasta, kalsoonidaada ku joog TikTok, kalsoonidaada ku hadal, taada ku abuur, ajendahaaga adigu ku soco. Dee cidna maa dalin, cidna anigu ma baryo oo iskama dhaadhico, qofna uma ooyo oo ma niikiyo, qof iskama jeclaado, amba madaxweyne ha ahaado, amba ha ka sokeeyo, amba ha ka shisheeyo. Waxaasi aniga hawshii hawlay taan doonaan marinaya adeer. Laakiin garxajisnimadaan jecelahay oo taasaan laakiin jecelahay. Waxaan leeyahay laakiin rag waaweyn oo dee iyagu waa abwaan farsamaan arkaya, dee odayaal waaweyn oo kan abwaan farsama soo nimankaas setada lagu xidhin. Abwaan farsama ka mid ah, abwaan farsama soo qabso. Abwaan soo
Abwaanka soo baxa waa loo darsaday, waa soo dhawow abwaan.
Asalaamu calaykum.
Kolba sawir Kolba sawir iskaabu soo saaray. Wallahi abwaan farsama, laakiin anigu baa ku arkay.
War ma caaqil, dadku waa iswada arkayaa. Warma badow waad.
Ala abwaan wallahi he fill me out.
War dameeraha
Anigoo stress qaado wallahi iga qosliya. Thank you, abwaan.
Inaan waan ku salaamaya raaxaad marna waaxid qaal. War caawa maxaad qasaalaysaa caaqil? Dee imanka wax weeyaan doobi caadiga furto. Caawa maxaa socday? Waryaa.
Imise dharaad adigu wadataa? Magaras anigu qaybta qallajisada ku jira. Imise khamiis iyo imise
Qalajintaada ugu wadaa fursada. Ee.
Aniga harku u aragtay ee goola taga soo noqo ee waxaan kuuri aakhiro ka xidho baan ana qallajiya.
Annagoo waraya inaad markaa ii dhib waa sax. Sooma shaqadu way noo qaybsan tahay.
Ya.
Salaaman qawla min rabbi raxiim. Wallaahi horta niyo dadkeennii muuji marna waxaa soconaysaa warbadoodaba ka baxo inaad dhulka ilaahay iska tag.
Haddana kaa waxaad ka yaa meel kaa tegi
Haddaad ku dayn lahayd wixii waa dhib weeyaan moogta. Midda kale inaad waxa inaga maqanba weligeen weligeen.
Yow Su'aal ma ku weydiiya? Waana tan ka hadlaynay. Nin weyn oo qiimale baa la dilay. Horta Qolada iyadan gruubkan inta maaragtay imka laga cabaado ee inkastoo idinkuna aad ku jirteen eediisa eedda qolka oo idaan ka maqnayn.
Waay, ilaahu naxariisto. Waa inaad anigu eedaha maxay igala soo doonayeen? Dee way gardarayeen. Anigu ma ninkayga laabqabada ku jira kamay ka idlaadeen.
Gamal maalintii baa kugu soo daray, habeenkii bay kugu soo daraya markay gooraha dambe WhatsAppka isla tagaan maaragta.
Waa saacadaa dambe haddii lagu soo daro waa caadi, waa ku qaadanaya. Ma garata, taas waa weyn maalintii, laakiin waxay hadalaya maad arag maaha.
Hayo, berigii baa Liibaan sideen maxaafid ahayd baa Liibaan anagu qoladayada ku kacno Liibaan booti dee hawsha ku dhacday.
Waa idinkii wada Liibaan maray ha.
Annagu wada Liibaan maray. Wada Liibaantii keli bay nagu noqotay.
Waay.
Iyo reerkii Garxaaj soo gaar istaagay iyo qolkaygii bay noqotay iyo hablihii imanayay iyo dee intii ka cadhaysnayd magaraasa dhibaatada ninkaa loo geystay. Maxaa ahayd dee hawshuu galay iyo howlaha dee magaraasa dad baa Liibaan ku ooyayey u ooyi jiray.
Waa.
Wadiliibaan anagu wadiliibaan waa nagii.
Caaqil, waxaa usoo qabsaday tuur haddaad doontid, waxaa usoo qabsaday Liibaan xaggee ku dambeeyey? Kow dheh, su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhega.
Liibaan.
War annagii waa kala qaaqaayirsane, xagaad naga soo tiigsatay, Rabiic hod?
Warniyo, anigu ninkan caaqilka taageerihiisaan ah, waa taageeraa, aad baan u taageeraa. Marka waxaan Waxaan aad u jeclaa ninka Liibaan la yidhaahdo oo ahaa activista weyn buu ahaa.
Ma aad u taageertaa?
Kow dheh, meel uu ku dambeeyey jaan iyo cilmi meel uu dhigay yaa ii sheegi karaa?
Waa sax, xaggaad naga soo wareysanaysaa dee? Kulle caaqilkaad la hadashay ee isbaarada ku dhigtay.
Waxaan joogaa
Anaa kuu sheegayaa.
Alla waa Ilhaan, waa Ilhaan.
Liibaangeesi.
War Ilhaan baan garanaynaa. Alle waa Ilhaan.
Isa ka baxa Liibaangeesi Faransiisku ku raaxaysanayaa. Warta dadkiin qabyaaladii intay ini dishay iyo garbii inaga maxaa la yidhaha, maxaa af Soomaali baan kuu sheegay, sug.
Adigu Ciise horta Cabdiraxmaan Ciro ma taageersanta?
Soonigii watay ee
Tokko ta'uu isaa fudhattee siin jedhe.
Iga markhaati Ciro waanu codeeyey. Muxuu ii sameeyey? Hal wasiir buu siiyey. Haba i siiyee maba baanee. Wasiirkii uba iga caayaba, waa wasiirkii ciyaaraha iyo mirqaanka. Nacalaa ku dhalay abbaa ayaa
Kada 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 kada, madaxweynaha caayan qalad kugu dhacday.
May, waa wasiirkayga caayan.
Ama wasiirkaaga lacaayaysaa, ku soco.
Waa muudka gal. Wasiirkii la
Daawad gal aa wasiirka caayaysaa, ku soco wasiirka.
Wasiirkaygii waxaa la yidhi waa wasiirkii ciyaaraha Somaliland. Ma ciyaaraa jira, mirqaan baa jiray. Markaasaan waa fikiray anoo Ciisaa, waxaan idhi meeshan ciyaarana ma jiraan, meel la tagayana ma jirto, meel loo socdo.
Waa naxo, waxaase odaygii dhukuraabay ku qaadqaaday ma horse.
No, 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 no.
Ah, waa laba wasiirkaa ku soco.
Anu qadiyad baan Ani in adeer n anigu waa iska kay og tahay inaan Ciro u hiilinayay. Ani hal wasiir baan ka helay, dhibna kuma qabo. Wasiirkaygii haba qaate dee, cayda iga daaya, Soomaali Maxamedey.
Ma wasiirkaagu kii marqaanka ahaaba?
Wayna soo caayeen dee uno.
Jabuuti way marqaan tahay, cankay ku ururisa, waa caadi dee.
Waar aniga wasiirkaygu waa nin Somalilandra, wasiirkii ciyaaraha laga dhigay. Markaasaa la yidhi ciyaara ma jiraan, waa wasiirkii mirqaanka.
Waa wanaagsan, idinka ciyaaraha loo dhibaa, anaga qunaajadaa naloo diray iyo shimbiraha.
Horta ma ciyaaraha jiraba? Inaa lillahi.
Dee ciyaaraha ba la qaatay, anaga qunaaja naloo diray.
War iska aamus in adeerow, in adeerkayow, kuma aamusin.
Qunaaja adigu adaa Ilhaanay ku weydiinaya, qunaajada iyo shimbiraha iyo masaska iyo ciyaaraha keebaad qaadan lahay haddii lagu yidhaha labadaa mid ka shaqee?
War xawayaankaba ii dhaamaba kan ii dhiibay ani.
Inanta hawaaleen wallahi, Maxamed Moji waa waxaa sheekay waxbaa ka
In adeerow eeg, in adeerow eeg, markaan anu ahay Ciise ahay, qoomiyad baan ka soo jeedaa, moogtahay? Aniga adoo hal caafad degan, Jabuuti ka degan, iyo afar wasiir ku siiyey laandheeranimo anigu.
Habar awal baad siisay, anaga waxna maan siina.
May, adaaba xaq u lahaaba, in adeerow. Ani markaa in adeerow
Habar awal oo inadeerteeda
ani maxaa iga galay de? Isaaq waa Isaaqe.
Annaga Isaaq isaaq waa axay.
De xaggayga Jabuuti baan kuu sheegay, in adeer.
Waa inama inantooda ku helay oo yara Ismaaciil Cumar Gelle.
Waar googaradii baa lanoo hoos galay, dhegeyso.
Haa.
Anaa kuu sheegay, in adeer, aniga markaan Ciise ahay, halkaad isiisid meel baan kugu hayaa. Ani mar baad i waashay, esena baad i qortay, Gadabursi baad madaxii gelisay, markaasaad birtaa iska soo aslay, dadkaygii baa dhintay, xoolahaygii baa la cunay, geelaygii baa la cunay. Esena baan ahaa. Haddana waad soo socoto, Musacawar baa tidhi waa mujaahid. Ani adeeradaydii dhintay halkay ku joogaan? Mujaahidiintu waad iga reebtay, esenatu waad iga reebtay. Ilaahay ha laga xabsoodo. Xishooda Isaaqo, Isaaqow, xishooda.
Ma haddaba muudi ragga ribic baa siinaynaa.
Caaqil, caaqil.
Isaaqoo xishooda, waa runteedi, xishooda Isaaqo, ku soo Rabiyow.
Niho, aniga muddo dheer baan waxaan ku xirnaa horta channelkan. Waxaan ku xirnaa ninka la yidhaahdo Alcadaala. Alcadaala sidii loo xiray jabaqdiisi waa waaye, xaggee ku dambeeyey macnaha?
Inaan ugu joogaa, wuu joogaa, inaan ugu joogaa, waanu nabad qabaa. Kolley meelahan Yurub, Ingiriisku joogaa waan qabaa. Markaa ninkaasi dee imika
War ma joogo caaqil, Ingiriiska ma joogo ninkuye.
Goob aan cayinayn ayuu fasax iyo raaxo ku jiraa. Marka warkaa intaa ku dhaaf.
Yahay intaa horta waa ku
Ya. Waa ku sidee? Goob aan cayinayn buu ku raaxaysanaya odaygaasi, wax kale miyi jira. Ku soco. Ah.
Marka inaad waanu nabad qabaa, waa caadi, waa nasanayaa, nasashu ku joogaa. Insha Allah bilahi waqti aan dhaweyno aan fogeyno waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo. Annaguna waa rajaynaynaa. Annagu qudhaydu waddadiisii baan marrayo markaa wadaliibaan baaban imika dhisaynaa samaynayniba. Marka inaad shooga u imanayaa waa daawo doontaa isagoo hadlaya insha Allah.
Waar horta wadaliibaanta madaa dhagax dhigay, caaqil? Waan maqlay una yaa dhagax dhigay horta?
Reexaantaasaa dhagax dhigtay.
Ilaaha ku gaarsi.
Wallaahi reexaan iyo turmoon iyo kushkushiyaa dhagax dhigo.
Ee alla liibaaninaa reedhe, wallaahi ninkii oo ninkii howlaha suurageliyay. Laakiin caaqil, moogta imika qorshe kalaaba jira. Liibaan hawada wuxuu uga maqan yahay inaan xasuustii dadweynaha, maadaama uu saameyn ku lahaa bulshada in muddo ah inuu shaashadda ka maqnaado. Sidaan filayo waa go'aan siyaasadeed uu gaadhay. Haddii alla yidhaahana dib u curasho siyaasadeed oo sanqadheeda Jawaare Maxamed noqon decision maker buu noqon doonaa haddii alla yidhaaha. Taas waa Liibaan. Caawa laakiin ma qubanaa dee caaqil, waxba toobiyo maba haysanee, waa iska qubanaan u malaynayaa. Maxaa inantaa Ciisa maxaa tiri?
Waan kaa degayaa.
Idinka laftiina.
Dhegeyso, dhegeyso, waan kaa degayaa, waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum. Shaqaan galaya.
Calaykum asalaam.
Diiwaangeesi Faransiiskuu joogaa, ma arkaysaa? Halkuu joogana isagaa inii sheegaya, laakiinse anigu waan ogahay. Wasalaamu calaykum.
War inantaas wari Ciisu waa khatar, ma sirdoon bay leeyihiin moogta.
Ninka Ninka la dilay ma assassination baa lagu dilay? Arrintaasna ka taataababal.
Rabiica, adigu su-aalahaagu waa quite specific and short questions niyo. Yaad u shaqaysaa adigu?
Anigu waxaan activist, dadka waxaan jeclahay maskaxdoodu sarreyso oo ka hadla macnaha wax bedeli kara sida Liibaan oo kale. Nimanka adduunka soo maray, Liibaan wuxuu ahaa nin unique ah oo yaqaano keliya aan aqoonin Isaaq ama Somaliland keliya, laakiin yaqaana bulshada Soomaalida oo dhan iyo siday ku shaqayso.
Soo ma aha.
Ninka noocaas aragti dheer buu lahaa, saasaan u taageeri jiray, laakiin wax qabiil aan ku taageeri jiray iyo wax hoose ima jirin. Laakiin wuxuu ahaa nin aragti fog leh, wax bedeli kara, asagoo aan qori qaadan, aan taangi ridin, aan xabad ridin, cidna dilin, ayuu wuxuu ahaa nin keligii la imaan kara vision, sida Martin Luther King kii America ka soo baxay. Waxyaalaha noocaasa qofka waxaa lagu macnaha ma garat lagu taageeraa waxyaala la taaban karo. Marka taas
Marka inagu, Rabiicow, dhalinyaro ahaan maxaynu Liibaan ka baran karaa haddii iminka aan adiga kuu dhiibo?
Liibaan waxaan ka baran karnaa wuxuu ahaa hogaamiye dhalinyareed oo ah tusi kara dadka sida ay hogaanka ula xisaabtamaan dadka markaa ku fadhiya xukunkooda ama iyaga u talinaya, u iftiimiyo siday ula maarata xisaabtami lahaayeen, aysan ugu taageerin inay reer hebel ahaan ugu taageerin, ay macnaha kaalinka iyaga booska positionka ay ku leeyihiin.
Adigu Rubic xagaad ka soo jeedaa inaad?
Anigu qabiil ahaan mise degaan ahaan?
Yaa, xagaad ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho, magaalo la yidhaahdo, laakiin qabiil ahaan waxaan ka yimid Buuhoodle meel la yidhaahdo asalkayga.
Ama dhulbahaataa tahay?
Haa, Buuhoodle, laakiin Muqdisho aan ku dhashay. Waqti horena waan soo galay Yurub qaaradan, laakiin Liibaan waxaan jeclaa inaan arko.
Ma Axmed Garaad baa tahay marka?
Ha, Axmed Garaad baan ahay.
Sii daa, sii daa inaad.
Marka sidaas ayaan farsamo ninkaa ku doortay. Wuxuu ahaa, waan isweydiiyey markii la xiray, horta waa ka xumaaday. Xarigga nin baa loo sameeyey, horta wax dhibla maaha oo biniaadanka waa la xiri karaa, laakiin wuxuu ahaa xarigaasna wuxuu usii sameeyey isagoo laftigiisa sumcad weyn oo maaragtay macnaha ku jira CV-giisa u galaya, ma garat.
Aad iyo aad. Marka horta dee waa sidaa aad sheegtay. Laakiin hadalkaaga haddaan comment yar ka bixiyo, xadhigga inta badan raggu sumcad buu ka qaadaa, waa sidaad sheegtay. Waqti xaadirkan ma filaysaa Maxamed Jabuutaawi laftiisu inuu magac ka helaya xadhigga?
Maxamed Jabuutaawi Liibaan isku nooc maysan ahayn dee, macnaha markaan u fiiriyo Maxamed Jabuutaawi muusan ahayn hormuud ma noqon karin, macnaha sida ninkaan oo kale.
Jabuuti.
Oo dad badan baa hormuud u arkay. Maxaa dhacay, Rabiico?
Aan ku dhamay. Maxamed Jabuuti wuxuu ahaa nin hubaysan oo hub haysta ama lacag haysta ama maaragtay, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin
Maamulka wuxuu ahaa nin kooxa watown miyaa?
Waa nin macnaha iskuma samaysan. Waxay kala ahaayeen Martin Luther King iyo Malcolm X ay kala ahaayeen. Macnaha Martin Luther King wuxuu ahaa activist ah hadalkiisa gaaraya meel dheer. Liibaan wuxuu ahaa nin hadalkiisa meel gaaraya laakiin aan hubaysnayn, magarat, laakiin
Waa taageera horta ninkaasi.
Ahay, natural leader buu ahaa, absolutely wuu ahaa. Annaga kaaga markhaati kacaynaa. He was the best one. Wuxuu ahaa message, qofka messagekiisa qaarna waad dhegeysan kartaa, qaarna ma dhegeysan kartid. Wuxuu ahaa comedian, wuxuu ahaa intelligent, wuxuu ahaa every topic uu ka hadlayo waxa, maxaan ku irahdaa, without getting boring ayuu ku dhaafayey. Wuxuu ahaa qof raad kuu yeelaya, qof maxaan ku irahdaa, ku tusi kara, maxaan ku irahdaa, sida ay u qurux badan tahay marka aad adigu naftaada u hiiliso, stand up for yourself, xaqaaga hataa cidna ha kaga tegin ayuu gudbin jiray. Marka waa run, laakiin waxa disgrace-nimo ah dee, maxaan ku irahdaa, dadkii uu sameeyey, they didn't appreciate him absolutely, appreciation umay samayn. Annaga ayaa halkaa, maxaan ku irahdaa, markaad halkaa qosqoslisaan wejiga idinkaga dhufanayna kabe.
Ma isaga sidaana ku fiicnaa inuusan xukun ka helin hadda dadkan uu doortay isaga, madaxweynaha uu doortay, inuusan xukun ka helin isaga u fiicnayd, sababto ah waxaa la oran lahaa haddii kale wuxuu u ordayey ama uu u ordayey inuu jago helo, isaga inuu banaanka ka taagnaado, laakiin dadka uu tusaaleeyo mujtamacaas uu hogaamiyaha u yahay oo ka yimid, asal ahaan ka yimid, oo hogaamiyaha u yahay, inuu tuso in loo sameeyo jidad, in iskolo.
War waa salaamaya dee.
Soo dhow, soo dhow, lixow.
Ee warta haddii aad baa salaamaya, caawa siyaasadii baa ka sheekeynaysa mise jacaylkii?
Maxaa tidhi?
Caawa jacayl baa ka sheekeynaysa mise siyaasadii?
Arqola ii yeedhaysa caaqil, mar kalenu ismaqli doonaa haddii alla
Maalmee iska Iska joog, iska joog, iska joog, maya, naga tag.
Aad baan kuu salaam.
Ya.
Tag. Ah, sii abwan.
Abwaanku waa wax yaroo weyn, waa nin gaboobay haddana yar kumala cid baa ii yeelay, cidina adaa ku yeelay.
Daa reexaanta inaar idan Garxajis beriyaanu isjeclayno kaartooyinka oo dhan bartay. Marka sidii maakhirigaa laga soo haya iga wada aniga lafteyda. War caaqil, maxaa dee bal rag waa waray caawa, maxaa lagu soo
Yo, caaw waxaan ku weydiinayaa maxaa loo nin weyn oo Garxajisa oo weliba macnale oo Habar Yoonisa
Horta iminka heladiida Maxamedow soomaa daawan hadashay.
Maxaa loo taxsiidin waaya inaad eray dowladdu uga aamustay, u taxsiidin weyday Habar Yoonisa waa aamustay?
Aas qaran baa loo samaynaya.
Ma wadadii Liibaan oo kalaa meesha anaguna imika berigii dee Habari Garxajis meel buu maray, anaguna wada Liibaan baan maray. Qolkana wada Liibaan kuna kuleeya wada Liibaan maray, eed baanu qaaday, waana eedow.
Waryo ah.
Wax kasta.
Horta
Waa imika ilaa shir waxaan ka hadlay ninkan geeridiisa, qof kale oo judhuu yidhi ma jirto, isagana waa wado Liibaan baa la mariyay in adeer.
New horta caaqil, aad iyo aad bay maskaxdaadu u fayowdaa, qof dhiifoonna waa tahay, waayo shalay qacdii hore ahayd markaynu wada hadlaynay waxba dee xog maynaan hayn, waynu rogrogayn bahasha maxay noqon kartaa, raadku halkuu geli karaa baynu islahayn. Markaa dee qodobo kale jaada waa inagii meesha keennay, waa inagii meelo badan, ma garanaysaa, tooshka ku qabanay. Maanta haddaba dadkoo dhami saasay dee isha ugala socdeen. Xukuumaddan hadda joogta iyadoo ama qabiil ahaan ha kaga cararto, iyadoo eed iska dhowraysa, ama si kale waxa ahaadeene, waynu ogeyn kaalinta uu ninkaasi ku lahaa imaatinka madaxweyne Cirro maanta kursiga yimi. Kaalinta ugu weyn inuu ku lahaa waynu ognahay, dadka lagaga baqayayna inuu ahaa. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan oo isu qaban weyday ninkaas qiimuhu lahaa, qaabku u baxay, geerida cusaybkeeda iyo howlahan kale waxa weeyaan laga dambeysiiyey laydhka iyo tamashlaha iyo waxa weeyaan qiimo dhimista iyo xarkahan la jarayo.
Iyo aamusnaantan aan la ogeyn, la dareemin.
Maya, waxa ha waa waxay ka dhigan tahay ama Qofku mararka qaar isagoon afka furin buu haddana kula hadlaya, maogta.
Abwaan waxa la Abwaan, ma u egtay ninku dilay kuma naxo?
Maynar waxay u eg tahay ninku siray wax kuu sheeg. Waayo qofku isagoon hadalba oo afkaa furin buu haddana warka ku dhammayn karaa. Dad badan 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 ayaa waxa weeyaan maanta ay wax u baxeen sax xaqiiqa. Halkan anigu kacdoon dee kama wado, laakiin dadkaasun baan ka mid ahay iyaga laftoodu wax isweydiinaya. Ha waxa marka koowaad dhibaato amni baa dhacday, nin mujaahida baa dhintay oo SNMT, nin waxa weeyaan caasimadii buu ku dhintay ninku. Taas waa marka guud ahaan iyo Somalilandnimo loo hadlo. Intaa waxa u dheerayd xukuumadda inuu abaal ku lahaa meesha joogta. Intaa waxa u dheerayd haddana inuu faamilka yahay. Waxaad moodaaba even xitaa haddii aan ninka assassination ba lagu dilin oo ay si kaleba Ilaahay magaranaysa u oofsaday, waxaad moodaa dad badan inay sidan magaranaysaa la wanaagsanaatay oo ay macnihii dee raagsadeenba. Waayo Afrikaanka ama Afrikaan bayaan odhanay, adduweynaha sharciyada siyaasadda waxaa ka mid ah markay qalalaasuhu taagan yahay ninka adag waa loo baahan yahay ama wiil hooga, laakiin marka nimcada lagu jiro wiil hooga looma baahna. Araggiisaa la dhibsadaa, hadalkiisaa la dhibsadaa, hawsha timaada wuxuu ka yeeli doono ama ka yeeli karo ayaa la dhibsadaa. Sida xaqiiqa ah. Waa question mark aad iyo aad u weyn inaan wax tacsi ah hadday blace ka noqoto, hadday laamaha kale amniga noqoto, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka ah, hadday noqoto dowladda iyo ma garanaysaa dee macnihii garbaheeda kala duwan, in laba soo qaadi waaya waxay ka mid tahay wacyigelinta dadban ee bulshada lagu wado. Wacyigelinta dadban ee bulshada lagu wadaana waxay tahay
Markaad loo mala tafasil wacyigelinta bulshada loo sheegay maxay tahay marka?
Waa wacyigelin dadban baa la yidhahaa saaxiib, waxaanay tahay
Ah, maxay tahay?
Ha, waxa weeyaan tusaalaan ku siinaya. Ilaa iminka dee waan qiyaasayaa oo kuma dhaaran karo, laakiin caqli baanu leenahay.
Ah, maya si Macnihi si dadku u fahmaan waxaan doonayaa inaad waa ku fahmaan laakiin mala inaad dadka ahaa sida
Caqli baanu leenahay. Wacyigelinta dadban ee bulshada waxa weeyaan loo sii daynaya waxay tahay dhibaato weyni kuma jirto qof marxalad marxaladaha ka mida saameyn soo lahaa oo marxaladan haatana la jaan qaadi waayey inuu iskii u dhintay iyo in la dilaa big deal maahe. Waxqabadka iyo horusocodka qaranka muhiima, moogtahay. Taas markay muddo soo joogto ama ay waqti dheer shaqayso waa waxyaalaha kalitalisnimadu ka dhalato, moogtahay. Waxaad ku garataa nin kasta oo maamulka yimaada hadduu qaab macnihii yara qarjajaca oo adag ku yimaado, kurta wuxuu ka jaraa ee ugu horeeya waa dadkii la soo shaqeeyey. U fiirso. Taas waa markay caadiga tahay. Haddii cid kale ay soo faragashato oo qof ma garanaysaa aan markii horeba aad loo taageersanayn joogitaankiisa ama aan aad loogu faraxsanayn, haddii cid kale xitaa ay waxa weeyaan assassination ku samayso, qofka markaa powerka haya siyaabo badan buu waxa weeyaan arrintaa uga qayb qaadan karaa. Inuu bulshada ka jeediya ayaa ka qayb qaadashada ka mid ah, inuu aragtida marin habaabiyaa ka qayb qaadashada ka mid ah, in dadka la kala furfuro oo kacdoonkii ka dhalan lahaa waxa weeyaan la baajiyo ayaa ka mid ah. Waxaan se ogahay oo horta Ilaahay unbaa garanaya dee waxa looga jeedo, Ilaahay unbaa ana og, ma garanaysaa, cidda howlahan gacanta ku haysa. Laakiin sida ii muuqata aniga ilaa muddo 8 bilood ayaynaan odhan ilaa 6 bilood ah waxa aynu dhagaheenu maqlayn qof baa la dilay. Markaa wixii dilay horta lama qaban. 3 maalmood, 4 maalmood wixii dilay baa la baarayaa, hadhowna arrintiiba adaa hadalaya, cid kaleba ma hadal hayso. Mar markay dhacday oo laba dhacday oo saddex dhacday oo afar dhacday, iminka waxa weeyaan dadku lamaba yaabaan qof baa la dilay, wixii dilayna lama hayo. Waa wacyigelin bay ayay ka mid tahay, moogti, bulshadu iminka inay iskala qabsatay hawsha iyada ayay ka mid tahay.
Marka muddo la joogaba arrinta haddaba kor baa loo yaro qaadaya. Shalay shacab caadi oon cid aqoon baa dhimanayay, maanta waxa weeyaan hal doorkaa la beegsanaya. Halkaana ku joogi mayso, anigu sidaan filayo kor bay uga sii kici doontaa. Waxaana la bartilmaameedsan doonaa danaha dhaqaale, danaha ganacsi iyo danaha siyaasadeed ee Somaliland. Hawshaas cidda ku lug leh inagu ma garan karno sida xaqiiqda ah. Fartani waxay u eg tahay far Soomaalidu intay taqaano ka sarreysa. Soomaalidu lugta qura ama qeybta qura ka ahaan kartaa waa inay ogaato yani ciddaa wixii hawshaa fulinaysay inay ogaato mooyaane, aniga inay Soomaali fulisay ama waxa weeyaan Soomaali aan meel kale ku tiirsanayn ama aan meel kale garab ka helayn ama aan meel kale ma garanaysaa hogaaminayn. Capacity Soomaalidu maanta joogto waaye arrin igala dheer weeye. Falcelinta markaa xukuumaddu waa question mark oo waxyaalaha faallooyinkii xalay aynu halkan kasii daynaynay iyo shakigii nagu jiray sii xoojinaya. Arrintaasi anoo qura iga guuxi mayso, dhammaan dee dadkii ninkan yaqaanay saamayntuu lahaa iyo baahidii aw shalay waxa weeyaan kasoo dabaalay deegaanka kan iyo maanta qaabka dhabarka loogu jeediyey markii uu dhintay ayaa isweydiinaya. Dadkaasoo dhan baa arrintaasi ay ku taagan tahay. Overall, Maxamed, oo markaan anigu aragtidayda soo ururiyo, ma aqaan arrintu ma waxa weeyaan dadka in loo diyaar garaynayo marxalad cusub oo ka duwan marxaladihii hore. By the way, system siyaasadeed oo kasta oo yimi intii SNM ay dalka ma garanaysaa soo gashay oo dowlad Somaliland la yidhaaho ay dhalatay, halkaa kasoo bilow, hadday Cigaal tahay, hadday Cabdiraxmaan Tuur ahayd, haddii ay ahayd Siilaanyo iyo Riyaale hadday ahayd, haddayna Biixi ahayd, waxaad moodaa dhammaantood hal majare inay ku socdeen. Erose wuxuu egyahay nin xagga siyaasadda nimanka uga fara dhudhuuban oo si kale raba inuu bulshada u macnihi dhaqangadisa ugu sameeyo. Taasi innaga miyay noo fiicanta mise way noo darantay? Taa waqtigun baa sheegi kara, laakiin hadda dhacdooyinkeenu falanqaynayna innaga. Dhacdooyinkaasina waxay sheegayaan qofku maadaama waxa socda aanu fahmi karin naftiisa lafteeda waxa weeyaan iyo badqabkiisa, inaanu qofka reer Somaliland maanta ku faraxsanayn, ma garanaysaa, siday wax u socdaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a maanta, Maxamedow, dildilaacu kolba heer buu marayaa. Dadku sideed 8 bilo.
Iminka adoo hadalka sii wadi doona, reer magaranaysa berigii islaamo fara badan lahaan jiray oo aad oran jirtay isku mowqofa berigii aad garanaysa magaranaysa islaamihii dee halaagaha
Waan garanayaa.
Iyo habro iyo Iyo haa, wixii baa iyo wax kale oo fara badan oo reerahaasa qolol soo furtay way ku alalaasay.
Inta koobaad khatar bay.
Ilaahay baa dhaafiyey. Caqabad buu nagu ahaa nin hubku keeni jiray, hubkaas dee dadku dhexgelin. Waad yaabaysaa alalaas ka dhacay reerihii.
Dee taas waa, Maxamed, qorshahan aynu ka sheekeynayno unbay ka qayb tahay.
Xataa abwaana waxay dhaheen nimankii shaarka yaraa buu ku jiray bay dhaheen. Anigu waba tayga yaabisaba.
Ah, absolutely. Waxa weeyaan hawsha waa laysu qaybinaya. Xukuumadda ka aamusaysa iyo dadkan miidiyaha jooga oo macnihi qofka inay sawir xumeeyaan.
Iminka Iminka hadalka kugu sii dara walaale, iminka dadkaasi qolalkoodii oo dhan waxaasay soo saa ka leeyihiin, kuweenina qolkeenan mooyaane qof kaloo hadal haya noole ma jirto.
Sawir xumeyntaas. Waxa keenaya taas, inagu laba gacmood baynu ku shaqaynaynaa. Gacni waxa weeyaan Somaliland inay wax ka xumaadaan dooni marka in lawanu wada laab ognahay. Hase yeeshee Somaliland waxay nooga hooseysaa dee deegaan baynu ka soo jeednaa. Deegaankaasi Somaliland xitaa haddii ay meesha ka baxdo waa kii aad u irkan lahayd ee ku badbaadinayay. Hase yeeshee dadka kan kale ee aad imika sheegaysaa, Maxamedow, xisaab qaldan bay isu geysteen. Somaliland dadkoo dhan baa wada ah, waxaad kaga duwantahay reer Somalilandta kale ma jiro. Laakiin haddii aad deegaankaaga waxa weeyaan la tala noqon weydo ama aad at least ku tiirsanaan weydo, waa goortay lagu kuu baxayaan ma foga. In badan baana amuurahan oo kale ay adduunka kasoo dhaceen, hadda ugub maaha. Marka sawir xumaynta baraha bulshada ka socota, aamusnaanta Hargeysa ka jirta, waxay u eg tahay arrin adigu aan by chance ku dhacayn, wax la isla ogyahay, ama xitaa haddaan qayb laga ahayn Aan laga xumaan bay u eg tahay saa xaqiiqda ah. Talana waxay u taallaa kolley bulshada deegaanadaas ka soo jeeda. Waataynu xalay sheegnay, xukuumadda dadkii ilaalin lahaa waynu u samayn, laakiin ciddii inaga ilaalin lahayd maynaa samayn. Ciddii inaga ilaalin lahayd xukuumadda waynu u baahannahay, khasab weeye taas.
Inaad farsamay Su'aal.
Waa mahadsantihiin. Ana.
Iminka dee dowladu weligeed baa la kala guuleysan jiray. Weynagii soo taagnay tii Siilaanyo, tii Daahir Riyaale, dee intii xukuumadooda dhacdayba, waxaan odayga uu la habranayo, uu maxay hayday dadkiisi la guuleystay, reer wadani uga ilaalinayo dowladda, ee maxay hayday dhinac keliya inuu uga raran yahay waay? Waxaan inta cabsashada intan leeg maxay tahay?
Eladii baa hadlaysa, sug, aan la moobil kale inoo soo qaadayn, dhegeysanaya eladii.
Yaa hadlaya?
Maxaa hadlaya?
Warheedhe, war waa ku salaamaya caaqilkow, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa farsamo, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib.
Gacanta waa ku salaamay inaadeer. Dee inaadeer haa yar baa tuuraya, ma sii daynaysaa? Ma sii daynaysaa, Maxmed?
Maya, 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 waa joogaa. Ya, war cod baa sii daynaya.
Haa, codka sii daa yar baa ku tuuray. Dee haye, Maxamed Landheere Cabdiraxmaan, wax kastoo dhibaato kastoo dhacda xukuumaddan maanta joogto, dhib kastoo dhacda iyo hagardaamo kastoo madan loo geysto, iyaga wax weeye mar walba waxa kala muhiimsan.
Salaada duhurka lagaga tukanayo masaajid in beritoole la aasi doono haddii Ilahay idmo. Salaada duhurka lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa ama markiska oo caalamku sheegana haddii Alla idinto wax lagu aasaya xabaalaha hadlaya.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Halka waxaanu isugu nimi inaan tacsi ka diro. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Cadib. Waxaanu halka isugu bisha 7 tahay tabliiqa lagaga tukan doono berita haddii la salaada jimcaha, salaada bale duhurka. Waxaan leenahay qof kasti ha ka soo qayb galo.
Halkan waxaanu ka dareynaa tacsi marxuumkii dhintay, Mujaahid Axmed Cadib. Tacsidaanu ka dareynaa qoyskii, qaraabadii, dhammaan gobolkii Sanaag iyo Jamhuuriyaha. Kadib halkan waxaanu ka iclaaminaynaa oo u sheegaynaa bulshada reer Somaliland ee uu ka baxay mujaahidku in berrito aan loo samaynayo aas qaran, berrito inaan loo samaynayo aas qaran, salaada duhur lagaga tukanayo masaajidka Tabliiqa, laguna aasayo xabaalaha Halleeya. Reer Somaliland intaasaan u sheegaynaa, ciddii ka soo qayb gelaysaa warka ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala ilaa qabriga ha u nuuro. Waxaan ku baraarujinaynaa bulshada reer Hargeysa iyo kuwa Somalilandba in beritoole la aasi doono haddii Ilahay idmo. Salaada duhurka lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa ama markiska, qofka si uu yaqaano, laguna aasi doono xabaalaha Halleeya. Sidaas ayaanu ku wargelinaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa Mujaahid Axmed Cadib, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo ehelkiisii.
Ama naga dayaan xaysiisa.
Waa intaa qura wallan ka tahay dhegeysanaynaga waa intaa.
Dhulkaada horta waa garanaya, waa garanaya.
Caruurtiisii, saaxiibadii, bulshada reer Somaliland iyo halkan waxaanu leenahay ninkaas waxa weeye ninkii berrito haddii Alla yeeli wax lagu aasayaa qabuuraha Halleeya, haddii Alla yidhaahdo duurka lagu tukanayaa. Ninkii aaska ka soo qayb gelaya saasaan u sheegaynaa, ninkii kalena waa u ducaynaya. Waxaanu kaloo u sheegaynaa Axmed Cabdimide ninkii jeclaa iyo ninkii naqaaba wuu dhintay, walaalihii baa jooga, caruurihiisii baa jooga, waxaa qabasho u baahan dadkaa uu ka tegay caruurtiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka iyo halkan jooga waxaanu tacsiitiina iyada runtii u diraynaa Allah yarxama Axmed Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii.
Sii daaya, waa kaa aroorta la aasaya.
Maxamedo, waan arkay walaalo, ma garanaysaa, waa tacsidee unbay ka hadlayaan iyo maxaan ku idhaahdaa in dee la isugu lugaduwaday. Hadda la aas qaran baa loo samaynaya. Muxuu aas qaran yahay? Aas qaran baa loo samaynaya. Anigu waaban yaabana, sidan waa ku dhammaanaynaa.
Waxaa la leeyahay calaamada wiil baa lagu toogtay iminka 20 daqiiquu yaalaa. Talo maxaa ka jira?
Miyaynu ognahay? Dee waxay la tahay dee soo hoobta, maxaan ka garanayna annagaba annaga kayaga jiidan.
Ha siida, isku dhuuqo, isku dhuuqo, waan sidee siida inaad.
Caaqil, ma la helay ciddii dishay horta? Ila waa tan la aasayo wax weeye. Haddaad inuu si yaa loo aasaya markaa. Warniyow, inaad anigu waxaan idhahdaa ma garan maayo meeshan waa iska
Inaad dowladdaa dishay, dowladaana tiri aasade, ma warka u dhan yahay ma war
Meeshan anigu horta waaban iska daayay meeshan waa ku dabaqay wax xukuumadan.
Walaal, miyay diideen aas qaranna? Ma rabne inaanu meeshayadii iyo caruuraha iyo halkuu kasoo jeedayna la geeyo. Dee loomadii lasoo wada rari kari maayee, miyaa intaana la diiday? Anigu yaa.
Ah, halkaasaa lagu aasaya hooye.
Waar anigu waxaan idhahdaa garan maayo, waa ku socda niyo wala iga tahay xalada waxaan ku hadla garan maayo.
Leo, haddii aaska horta halkaa aaska lafteeda dee inagu maynaan maqlayn aas qaran, waxaynu maqlaynay dad aynaan garan maadaama aanan muuqaalka daawan.
Maya, waan garanaya nimanka dee.
Ma af dowladeed baa dee mise waa shacab?
Maya, nimankan waa nimankii Muse Ismaaciil Hargeysa jooga, waan wada garanayaa.
Laakiin anigu maba arko dee dadkii caanka ahaa iyo meeye boqorada iyo
Waa odayaashii wallaahi caadiga ahaa ee Muse Ismaaciil Hargeysa joogaan garan nin aanan garanayn kuma jiraba, nin aanan garanayn ninta hadlaysay wallaahi inaan jirin.
Dee waa shacab, Maxamedow, dowladii kama hadal dowladana ma aasayso.
Maya, waa odayaashii dhaqanka ee Muse Ismaaciil Hargeysa. Shacab maaha.
Ah, waan gartay.
Waa odayaashii dhaqanka.
Dee macnihii waa bulsho rayida dee calashan dowlad maaha baan
Maya, rayidku waa nimankii matalay wey, waa caaqilkii baa ku jira, oday dhaqameedkii, waa nimankii Muuse Ismaaciil odayaasha ay joogaan.
Ayagaa loo soo dhiibay, Maxamedow. Abwaanku wuxuu ka wadaa dadkanu dee aas qaran ayagaa ninkii aasanaya.
Iyagaa loo soo aas qaran baa loo samaynayaa bay yidhahdeen, iyagaa loo soo dhoobay. Ha, yes.
Alla ilaahu naga
Markaa waxay yidhahdeen walaaladiina way joogaan, inamadiisna way joogaan buu yidhahdeen.
Halkaa horta
Ninkii kaleba caruuri.
Waxaa ka muuqata haddii la yidhi hal la aaso marxuumka, laba masalo bay mid noqonaysaa. Macnihii in wax lagu dhawaaqi doono oo baadhitaanka uu dhammaaday, iyo in la yidhi hawsha way dheeraanaysaaye, meydka sharaftiisu waa in la dedejiyo aaska ee aynu iska aasno iminka.
Nimantaa ku socday wey. Ha, niman ma garanaysaa? Waa nimankii wallaahi, nimankii ciidda sidii jiray weeyaane, ciidda maaragtay dahabka baari jiray, jawaanada jiidi jiray. Wallaahi bilaa adduunkan calaabeed fiya.
Maya, horta dilkani waa dil aad iyo aad iyo aad, Maxamedow, opportunitiesku ama meeluhu geli karaa ay badan tahay sida xaqiiqda ah.
dadka u taal
Dee wax badan oo laga sii yidhaha tan arrintan horeynu horta usoo daashanay oo aada uga soo sheekeynay.
Walaalow, tifiyadii oo dhan Mujaahidka waxa lagu aasay xabaalaha halleeya, cid tacsiyadaysana ma jirto, ka warrama.
Ilaahay subxaan Ilaahay subxaana watacaala. Niyow, horta arrintaas eeg, dhinaca kalan kaa tusaya oo dowladda mar walbaba iyadu marmarsiyo way helaysaa oo waxa weeyaan waa shaqaanu ku jiraa, macnihii qof kastoo shacaba ma tacsiyadeyn karo, waxyaalo badan bay kaga bixi kartaa. Laakiin qodobka question marka ah ee isweydiinta ahi wuxuu yahay, ilaa ninkani deegaan buu kasoo jeeday, waxa weeyaan deegaankiisu shidan iyo awaaro inta ka dhaxaysa dadkiisa guban yihiin, dhaqan bay leeyihiin, dad aqoon-yahanay leeyihiin, dad codkara bay leeyihiin. Maxaa u diiday waxaasoo ummada inay arrintaa isdul taagaan sidii macnihii aan qofba kaba dhiman? Maxaa loo laafiyoonayaa oo looga gaabsan?
Mawji wallaahi waxbaa
Anigu inaadeer markaan caqligayga isu geeyo, dowladduna way ka aamustay wax allaala wixii ma garanaysaa dowladda ka agdhowaana aamuskaasi iyaguna kusii raaligelinayaan dowladda si xaqiiq ah. Waana indication ama waa astaan laga garan karo beel ahaan inaynu iska heehaabaynaba, inaynaan hoggaan lahayn, Cid danaheenna maaraysa aynaan lahayn, cid wixii naga qaldan ka hadasha aynaan lahayn, inaan miidiyaha waxba inooga hooseyn halkaasay ka muuqataa saa xaqiiqda.
Sigaa idiin soo diray waa nin hadlaya.
Maxaa dhici lahaa haddii maanta ay dhaqanku hadlaan oo salaadiintu hadlaan oo cuqaashu ay hadlaan? Waxay xoojin lahayd garxajisnimada ayay kor u qaadi lahayd, dadka wada dhalashada ka dhaxaysa ayay ka tirsumi lahayd, cidna may ku xumaateen, baadhitaankan lagu marmarsoonayana saameyn kuma yeelateen. Marka aniga far baa godan baan leeyahay, waxbaasi ah waxaas wuxuu yahay Ilaahay baa iga yaqaana. Waxbaa laakiin khaldan, waxaasina waa wax aan guntigu qaran karayn oo dee dadku way arkayaan. Bani aadan kasta caqliga igu jirun baa ku jira, qof kasta wuu isweydiinaya hadday dowladdii ay ka aamustay, dadkii madaxa bannaanaa ee waxa weeyaan beelaha ama deegaamada hogaaminayay iyaguna maxay u aamuseen? Ma waxay ka dhigan tahay qof shacab ahoo aan la aqoono gaadhi jiiday baa laga soo qaaday Axmed Cabdi oo dee waxaynu ognahay maalintii amuuro adkaayeen nin waliba waa yaqaan waana lagu dholalay. Maalintuu dhintay se in la garan waayey nin anigu ma fahmi karo. Haddii aanay jirin dee arrin kale oo waxaaba kasii daran oo aniga laftayda aanan doonayn imika inaan sheego, laakiin ay soo bixi karto.
Aan
inaad qaadaba qaado inaad
Maya, waan ku weydiinayaa su-aal inaadeer meel wacan baad inaadeer heedhe, ma la odhan karaa ilaa kamarado iyo dunidan yaro casri ahayne ilaa iyo maalintii maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg maaragtay dee legendskeenu Ilaahay ha u naxariistay, dee raggii ugu firfircoonaa SLM cid kastaba ha noqdee, xataa dee meel quroo lagu xusaa way yar tahay, reeraaba xataa qaar dee xaafadahooda la baxo kuwaasabayna dhaama abwaaniinteenii ugu caansanaa ilaa iyo dee dadku maaragtay role modelay leeyihiin dhinac kastaba. Inaadeero ma kula tahay waxaan waa wax soo jireena oo ninkeenu intuu nool yahay ee aynu xooggiisa isticmaalayno uunbuu hero yahay? Maalintuu xalkaa inaga galo waynaan xusid baynaan xaafad baynaan ugu magacdarin, waynaan meemerigiisa inaan weynayn. Ma kula tahay dee macnaha inay tanu mid soo jireena tahay? Ilaa waan arkoo waxaad arkaysaa qof la yiri waxaruu meel ku raaci jiro meel la cidaadayo iyo qofka dee aynu hogaamiyada iyo qofka in adeer maxaan ku dhaqay dunida waxa rag inaga aynu tirino nin quroo dee waa fara ku tiris, xaafad reer baan ba anigu mid ku maqla. Waa fara ku tiris, waa tirsan yihiin abwaaneyntiina waa tirsan yihiin. Maxaan ku dun carbeed iyo kuwo ka waaweyn. Anigu in adeera waan shakiyay, waxaan sida waxaan waa soo jireen dee beriga cid laydhar inagu qabataa iyo inagii baan xataa iska hor imanayno ma lixla dee waxaasoo dhanba adigu tiri waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa beriga cid laydhar inagu qabato inagaan laydhar isu haysan jiro miidiyahan dee iska hor imaado, because inagu iminka inteenaa toosan inbaa wax aragta ina sidanay caadi u aragtaa. Marka ma la odhan kara dee iminka ayuun baynu inaga laftirkeena qaardaaqada wax ka dhex arkeene waa soo jireen tanu.
Inaar horta inay soo jireen tahay waa run. Dadku tafaasiil badan bay ka bixiyaan ama explanation kala duwan. Dad waxay odhanayaan systemku aynu ka raagnay ayaa amuuraha sababay. Dadka qaar waxay leeyihiin wacyigeenu markaa hooseeyey ayaa amuurahan keenay. In fact dee way jirtaa horta sixitaanka aan isagana amaana cilmiya wax la yidhaha jirte lixle meel yaroo dee yixiisa waa loogu magac daro meeshan tababarka ee sheekh ku taalla iyo mooji mandheeratay tahay. Horta wuu jiraa meel lixle loogu magac daray, laakiin Cabdiraxmaan Tuur oo kale xagaa loogu magac daray? Meel loogu magac daray. Anigu sababta xaqiiqiga inaad markaan rogrogay rogrogay arrintaas, tan maanta taagan uun bay la haysataa oo sida aad sheegtay waxaanay tahay waa habacsanaan innaga ina haysata. Dowladdu sidaan mar horeba sheegay 19 luuq ay ka dustay leedahay iyadu, waxba kuma caddayn karno, waxna kuma qaban karno, inagoo garanayna haddana kuma dhaaran karno. Laakiin bulshadii maanta ninkii ugu qaalisanaa intii nooleed ayaa baxay. Cid allaale cid soo hadal qaaday iyo cid tacsi soo dejisay iyo cid xitaa isku dhibtay war ninka maxaa dilay iyo sidee loo dilay iyo ma garanaysaa oo dhaqdhaqaaq samaysid ma jirto. Taas macnaheedu wuxuu yahay national heroga Garxajis waa macnihii waa ma liibaane lagu liibaanay. Waynu ognahay Axmed Cabdi dadkan uma baahnayn.
Hadday hanti tahay, hadday magac tahay iyo hadday alla u dhawaanshihii diin tahayba, dee nin waxa weeyaan intaba full mark keenay buu ahaa. Laakiin waxay tusaale u tahay dadka nool ee deegaamadan ka soo jeeda ee dhibsanaya waxa weeyaan nuqsaanta ku imanaysa ama berri ka maalin ka gilgilan lahaa xumaanta kusoo fool leh. Dee kii horeba halkuu maray markay arkaan nin walba inuu dantiisa raaco oo waxa weeyaan tiisa uu ka badin waayo ayay tegi doontaa. Su-aashu waxay tahay haddaba, ma caqliyad innaga inaga mid ah oo macnihii hadda inoo talisa ayaa qaabkan inoo hogaaminaysa, mise waa dhaqan bulsho oo innagaa noocan u dhigan? Taas waxa weeyaan qof kasta dee hadduu waqti geliyo inuu conclusionka gaari karo ayaan filaya ama aaminsana. Way jirtaa bulshada waxyaalo badan oo ku kala duwan deegaamada kale way jirtaa. Waxaa ka mid ah wax gobonimo la yidhaaho aynu xeerino, wax dulqaad la yidhaaho aynu inagu xaraga u naqaano. Waxaa jirtaa macnihi qofka Garxajis haddii wax la qaybsanayo inuu qaybta ugu yar qaato oo ammaan ku bedesho manfacii dhabta ahaa ee uu gacanta ku dhigi lahaa ayaa la weyn. Taasina dadku iyagoo meel wada degan, waa waxaan cimilada ku xidhnayn, waa waxaan geographiga ku xidhnayn, waa wax aad moodo inay subxaan Allah genetically ay tahay. Laba qof oo Burco wada jooga, qofba mentalitygiisu nooc tahay, laba qof oo Hargeysa wada jooga, qofba mentalitygiisu nooc tahay. Markaas
Adaa ku haysteen waa reerka keliyaan isiri intay wada dhasheen ayaa Ilaahay waxaan ku uri because ilaa kamin bari ilaa kamin Ethiopia meesha ugu dambeysay inaad jiro reerka Garxajis la dhahaa. Wallaahi oo bilaahi waa same, they think about it same, they behave like the same, they waxaad moodaa xataa culture ahaan ilaan dad isu dhow maaha e qoloba meel bay degtaa. Waxaan iminka arkay waxay ku kala duwan yihiin ma jiro, waa genetic caadiya. Reerka kan waxaa lagu gartaaba waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, dhaqankaasay wada leeyihiin, waa isku dabeecad. Waxa laga yaabaa xataa inay leeyihiin hadal gaara ku kala hadlaan, laakiin ay xataa ka koonfur ka yimi dhaqankaasu wataa.
Waxaa jirtaa kaa qoslaya arrin yar baan xasuustay, Ilhaanna waan siinayaa oo in badan ina sugaysay. Nin baa beri aanu sheekaysan, wuxuu ku yidhi, "Niow, aad baanu murano, doodii baa nala dheeraatay." Isagu sida xaqiiqda qof aqoon-yahana baa wax bartay. Marka amuuro badan baanu isku mari weyn. Wuxuu yidhi, "War inaynaan isla meel keenayn waan ogahay," buu yidhi, "labadeenu." Halkan islahaa waxuu kuu daliishan doonaa dee adigu waxyaalaha jaamacadaha lagaga hadlayo hadal aqooneed buu wuxuu igu yidhi, waxaynaan isu meel dhigi amuuraha aynaan isula keeni karin waxaa ka mida, buu yidhi, "Niyow, adigu haddii qof lagaa dilo magta laga qaato gobonimaad u taqaanaa," buu yidhi. "Aniguna haddii qof layga dilo magta laga qaato gudnimaan u aqaan." Hadalkaas waa hadal aada u kooban, laakiin waa tusaale nool oo dhaqan bulshadeennu waxa weeyaan siduu uga duwan yahay bulshooyinka kale ina tusaya. Si kale haddaan u dhigo, bulshadu waxa weeyaan nolosheedu hadday ku salaysan tahay difaac, inay qiyamkeeda u taagnaato, inay u taagnaato midnimadeeda, inay sumcaddeeda u taagnaato, way ka cimri dheer tahay, waana ka tayo fiican tahay, waana ka nolol wanaagsanaataa bulshada qabku iskaga jiro ee laakiin aan ficilku ku lamaanayn. Ficilkaas hadduu dhaqan yahay, haddii uu siyaasad yahay iyo haddii xitaa ay hadal tahay. Waxaynu inagu gobonimo waa naqaanaa. Bal tusaalayaasha waxaa ka mid ah intayna halkaa saaran mid inaga mid ah hadduu qaldamo intayna kale waynu ku degina, dhaqankeenay ka mid tahay. Laakiin waxaynu u naqaanaa, saasaynu gobonimada u naqaanaa ama raganimada. Laakiin meelaa sidaa kaaga fogeyn waxaa gobonimo loo yaqaanaa mid halkaa saarani hadduu mid caayo in inteena kale aynu la caydo oo aynu magaranaysaa ku baritaara arrinta ayada ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isquraan saaro. Maahmaadu waa tii ahayd, meel il lagu leeyahay haddaad tagto il baa la iska ridaa. Dee bulshada inagu xeeran ee inala midka ah ee waxa weeyaanay meel kasta aynu la degno, qaabka ay nolosha ka aaminsan yihiin haddaynaan inaguna u waajihin, mar walba waynu ka dambaynaynaa. Siyaasadda ayaan wax ka bedelin, 900 oo madaxweyne aad yeelataan wax ka bedelin, boqortooyo haddaad yeelataan wax ka bedelin. Waxyaalaha hadda taagan waxaa ka mid ah gobonimo. Inagu waxaanu naqaanaa Warniyo ninka kursiga jooga mar hadduu idinka yahay, qof kasta anigu ku odhanaya in waxaad moodaa inta la shiriyey in meel loogu sheegay. Mar haddii ninka kursiga saaraa uu inaga yahay, inagu haddaba aynu qadno oo dadka wax u qaybino. Laakiin qof kale oo shalay jooga ama berri iman doona wuxuu aaminsan yahay adduunku waa jaanisa, mar haddaad adeerkaa maanta fadhiyo waxaad gaari kartaa amaad goosan karto gooso. Raganimada iyo xaragada taasuu yaqaan. Inana inaynu ka gaajoonno oo waxa weeyaanay ka maqnaano aynu xaraga u naqaano. Si kale haddaanu dhibaano hadalka soo ururinayo macnii raalligelinaya dadkan ku raagana. Walaalayaal, magaalooyin waynu joognaa, magaalooyinka populationada ugu badan baynu ka nahay, qurba joog badan baynu leenahay, jaamacadaha iyo tacliinta iyo ardayda waxbarata dadka inaga ugu badan sida xaqiiqda deegaanadeena. Laakiin waxaynu nahay geeljira magaalo jooga. Wallahi billahi tallah, weli mentalitigii ardaaga geela ayaa waxa weeyaan aynu meeshan joogno ba, ka Maraykan jooga iyo ka magaranaysa madaxtooyada jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceergaabo jooga iyo kii meel kale joogaaba, taasuu ku jaangooya oo waxa weeyaanay au ku shaqeeya. Haddii uu gurigooda tago isagoo waxa weeyaanay amuuraha dadku faanka u yaqaanaan, meel walba faanka looga yaqaano mid ka mid ah isagoo sameeyey, dadkeenu kuma taageerayaan, way caayayaan. Doodaydu maaha dhaqankeena aan burburino, laakiin dhaqanku dee qur-aan maaha soo degay. Wuxuu u baahan yahay walaalaheen aynu dirka isku nahay nimankaa Ciise, markay dee fahmi waayaan adduunka say wax uga socdaan oo ay badbaadadooda ma garanaysaa u werwereen, way isu yimaadeen, xeer bay dhigteen, xeer aan laga leexan, xeer aan laga leexan bay dhigteen. Waa kuwa halkaa kusoo gaadhay ee maanta dowladaha ee waxa weeyaanay qowmiyadaha Afrikaanka ugu badan la labalegdoonayo. Inagu waxaynu nahay, haddaan hadalka ka baxo, guri weyn oo qurux badan marka banaanka laga joogo, dhalaal badan, dhalaal badan. Haddii se la dhex galo, moj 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 warqaata hadalka.
Anaa qaadanaya. Assalaamu calaykum, waan salaamay. Maadii fasaxdeen?
Aya ku soco Ilhaane.
Waan salaamay ilmaadeerayaal, inankana waan salaamay. Waa runtiisa, waxa weeyaan reer Sheekh Isaaq waan salaamay, Ciise waan salaamay, Gadabuursi waan salaamay, Soomaali oo dhan waan salaamay. Soomaali oo dhan waxaan u salaamay, waa dadkayga, meel ay iga jiraan ma jirto.
Horumar soo qabtayna adeer.
Ya waxa weeyaan ilmaadeerayaal, annaga markaan ciisanahay daacad baan nahay. Waxaad tidhaahdeen Ciise bin Axmed baad yaa tihiin, annaguna Isaaq bin Axmed baan nahay. Waan soconay, waan dagaalanay.